Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne. Haddaynaan istaakulin taba.
Aad baan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Mar dhoweyd baan ka baxay, laakiin waxaa igu soo celiyey wax la yaab leh, wax la yaab leh baa igu soo celiyey Soomaaliya. Waxaan idin tusayaa si kasta oo xaqa loo qariyo, xaqa loo qariyo oo baadilka loo buunbuuniyo, si kasta oo loo shiro oo luuq kasta loo galo oo loogu tashado in ummadda la jaah wareeriyo, waxaan waxba ahayn wax laga dhigo, ummadda xaqooda la qariyo oo la dembebeso oo la yidhaahdo hebel waa inadeerkeene, dembigii uu galay, dadkii uu laayey aynu asturno oo yaynaan dibadda u saarin, aynu cadowga uga hiilinno, ummadda kale waa cadow, innagaa isla reer hebela. Si kasta oo waxaa loo sameeyo inaanu xaqu qarsoomin. Baalku feedhuhu ka qarxaa, feedhuhu ka qarxaa baalku. Hadda ma ogtiin, waxaa la yidhi sheeko yar baan idiin soo qaadanaya. Islaam baa waxaa la yidhi iyadoo reer miyiga oo meel miyiga iska joogta ayaa nin carruurteeda adeerkooda, adugu faamiligooda ayaa oo qori sita baa u yimi, oo wuxuuba waa isla reer miyi. Ilmo yaroo ay dhashay baa qorigii keebka qabtay oo ninkii buu kaga qarxay. Hadda ogaanba looma dilinba, wuu kaga qarxa. Islaantii deetana waxay istiri qari, haddii kale ilmahaaga yar baa la dilayaa, tan shaydaan baa u buunbuuniyo, qari bay istiri. Ninkii inta hogod loo aas u qoday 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 bay aastay un oo iskaga riday. Sidii bay waxa weeyaan dadkii ninkii hebel waa la waayay, xaguu ku maqan yahay, intaasoo qarni baa la baadhayay, waanay ogeyn nothing. Dabeetana ma sheegin. Islaantii way xanuunsatay. Markii geerida tii Ilaahay qabatay weeye. Markay xanuunsatay ayaa waxa weeye sheekadii waxaa dhacday, naftii baa ka bixi weyday, nag waa iska galgalataa un, waa sakaraadun, way iska socotaa un, nag wayba ka bixi weydayba. Islaantii intanaa laga keenayay uun Ilaahay qadarkiisa ee waxay tidhi markay naftii ka bixi weyday, waryaadheen ee dee culimo iyo si walba loogu akhriyay qur-aan, si walba wax loo sheegay, si walba loo ayay waxay tihi waryaadheene beriga waa 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, beriga noocaasa ayay sheekadaasi dhacday, sidaa u ogaada. Adeega waa xaqii Ilaahay baa feedhaheeda kasoo dilaaciyey mar qura. Adeega okay, maanta maxaan idiin hayaa xaqii ay ogaadeen ku tashadeen inay Qalbi Dhagax buunbuuniyaan oo dembiyadii uu Soomaali ka galay laga dhigo daadax oo la yidhaahdo waa halgamaa, oo kuwuu iyaga ka galay gudahooda reerahooda ay qariyaan oo ay ku sheegaan halgamaa oo ay dhaqaale iyo lacag ugu fangareeyaan oo Kenya abaabul laga soo sameeyo oo waxaasoo dhani ay ahayd shir albaabku u xidhan yihiin in lagu soo galay baan caddaynteedii caawa idiin haya. Dadkii kambeynkaa lacagta ku ururiyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee jaaliyadaha ahaa ee u abaabulnaa oo caawa iyagu kashifaya baan idiin hayaa. Le labadaydii kunbaa iga khasaaray haddaan Qalbi Dhagax sidan moodayo ma sameeyeenba, kuwii baan idiin hayaa. Kuwii aabbayaashooduu laayay ee ogaadeen ee haddana ku ilaaway ama laga dhaadhiciyey lagu yidhi waxa weeye waa adeerka aya iska dhaaf, cadow badan buu leeyahay maanta, waa kan, waa ninka keliya aynu dadka ka gadi karno ee aynu ku sheegi karno inuu halgamee yahay, aynu buunbuunino, ee iyaguna intaa ku liqay aabbayaashoodii iyo dhiiggii ummadda uu ka galay ayaan iyagana idiin hayaa. Bal haddaba mucjiso Soomaaliya inaad idinku daacad iska tihiin, daacad durbaankii laydiin garaacaba iska raacdaan. Haddii shaydaan idinku yidhaahdo waxa weeya waxaas wuu qurux badan yahay, aad odhanaysaan wallaahi waa run, wallaahi waa run, wallaahi wallaahi waa run, iska aamusaysaan oo iska qaadanaysaan oo laydinka dhaadhicinayo. Bal ogaada, miyaa laydinka caqli wacan yahay? Miyaa laydinka maskax badan yahay? Ma caqligiinaa si kale ah? Idinku miyaydan samayn karin waxaan saaxiibadiin ay samaynayaan? Sheergareeya barnaamijka. Bal in yar eega, hordhac yar baan idinka siinaya. Haye.
Cabdi baa iga qaadan, Cabdina kama qaadan. I was one of them dadkii ka qaaday.
Haye.
Runtaan u sheegi rabaa Faarax Dawaare.
Faarax Dawaare.
You don't deserve it inaad xil hayso, tuug baad tahay.
Haye.
Munaafaqa.
Haye.
Adiguna Qalbi Dhagax.
Isgaarsiiya.
Adeer, haddii lagu soo daayey, dadkii aad laysay dadkoodii baa weli meesha jooga.
Haa.
Carruurtaad ogoomtoomaysay oo aabayaashood laysay, suldaamadii aad dishay iyo kuwii la dhashay iyo kuwii ka soo jeeday iyo kuwa
Suldaamadii. Waxay inantaasi midhmidh u sheegaysaa saddex suldaan oo ay tidhi waa ogaadeen, waa jilibkayaga, isagaa dilay, waanu qarinay, shir baanu ku galnay, ayay midhmidh u sheegaysaa, midhmidh. Haddaba bal idigu caqliyadda eega, bal hadda caqliyadda eega. Shirkii ugu dambeeyey aynu galnaa wuxuu ahaa shir hebleeyo meel hebleeye ka dhacay. Waxaa la isla qaatay in ogaadeen wixii dhexdiisa iskaga maqnaa la qariyo, in ninkaa la buunbuuniyo, inaan qof quri dembi ku tilmaamin, in meeshuu tagaba la yidhaahdo waa halgamaa, in sacabka aada loogu badiyo, in kuwa aabayaashoo dilay ogaadeen magta hoos ka siiyo oo aan loo qabsanin ereygaa la maqal ah waxbuu dilay ama waxbuu xumeeyey aan la maqalba. Laa ilaaha ila Allah. War dee xaqani baadilku waxa weeye isma qariyo, baadilku isma qariyo. Anigu run baan idiin sheegayaa, ama sacaba loo garaaca baadilka, ama ha la isyaada buunbuuniya, ama si kale ha lagu tilmaamo, wallee isma qariya baan idin idhi. Bal haye, sheergareeyo oo gaadhsiiya.
Baabuurta ku gubtay carruurtii agoonta ahayd baa weli joogta Wardheer oo dhaawac iyo dhibaatada aad u geysatay rabtay inay dhahdo.
Way joogtaa.
Markaasaad haddana qoryo isugu siibtay, soo ma? Oo tiri kuwii agoonta ah ha la laayo. Soo sidaa ma ahan. Adigu kama talisid Wardheer, unfortunately kama talisid. Waxaad ahayd argagixisaad ahayd, haddana argagixisanimadaada unbaad ku noqon. Albaabadiina waa lagaa soo xidhay. Waxba Puntland iyo Somaliland, Somalilandna baabuurtoodii baad gubtay, Puntlandna waa kuwaad ku calan walaynayseen. Xaafadiinu dulmi aysan geysanin ma jirto. Bal Wardheer ha lasoo warsado. Dadkaad guryahoodaad ku qaqabsanayseen. Annaga intayna soo dhaaftay baa dadka guryahooda ku qaqabsanayseen. Waa laydin garanahaya waxaad samaynaysaan. Wanteed awal waxaad ka ahayd Etoobiya, laakiin hadda wanteed waxaad ka noqon meel kasta. Dhibaatada aad dadka geysateena dowladda federaalka la keeni. Videoga Cabdiile uu ka duubay qoladan oona lafta isku sheegaysana waa la tus.
Inantaasi waxay sheegaysaa inay hayso video laga duubay Qalbi Dhagax oo ONLFta u khudbadaynaya, oo askari ONLFta ka mid ahaa oo Cabdi Iley dirsaday oo basaasu ahaa uu ka soo duubay Qalbi Dhagax oo u khudbadaynaya oo le dadka laaya, taa sameeya, taa kale sameeya, taa kale sameeya, ayay bartaa ka sheegaysaa. Bal hadda eega, caddayn iyo proofman maqani ma jirto. Qalbi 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 dacas, qalbi wanaag, ninka wanaagsan, kan kale hahey. Soomaalidii shalayta lahayd free hebel, aynu u doodno, aynu tan samayno, ha ogaata jaahilnimada iyo daciifnimada iyo degdega iyo kaartada loo degay iyo inta laga doonayay inay intaa ahayd. Maantana kuwii xaqdarrada ku heshiiyey ay xaqii ku kala yaaceen, xaqii bay ku kala yaaceen. Ha Cagdheer iyadii baa kala yaacday. Maanta waxay taagan tahay, qaar baa waxay ku leeyihiin anagu Soomaalinimaanu rabnaa, Soomaali baanu la safannahay, Soomaali baanu wax la doonaynaa, kuwaasaanu garab la noqonaynaa. Horta waa idin soo dhawaynaynaa, alxamdulilah. Eg, waa idin soo dhawaynaynaa haddaa isgarateen oo xaqdaradii ku kala yaacdeen, waa idin soo dhawaynaynaa, idin eryi mayno. Laakiin inaad dulli ahaydeen oo dullinimo aad ku heshiiseen oo ummadda Soomaaliyeed ku gefteen oo aad gaboodfallo u dhigteen, marka hore waa inaad qirtaan oo apologize fiican bixisaan. Ha, waa inaad apologize fiican oo raganimo leh. Haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaabaa la yidhi. Soomaalidu maaha waxaad marna odhanaysa xulufaan idinla samaysanaya, Soomaali baa garab isiinaysa, maalina aad ka danaysanaysa maaha. Ha, caqliyadaasi caqliyad meelna ka shaqaynaysa maaha. Bal haddaba noo sii sheeg walaal waxa kale dhacay.
Abi waa la tusi.
Abii baa la tusaya.
Because idinku haddaad waxba reeban weydeen, waa laydinka xishooday. Cid wax idinka reebanaysa ma jirto.
Waka.
Saad rabtaan u hadla.
Haay.
Tama iska hadla.
Haay.
I don't care.
Haye.
Laakiin ani ballan waxa igu ah geedkaad gashaanba inaan gubaa.
Waayahay, may waxbaa gubina, waa ilmaadeeradaa. Waxay ah markii hore maxaa lagugu yidhi? Bal eega inanta waxaa lagu yidhi haddaba watan maxaa lagugu yidhi walaal? Qari soo maa? Qari baa lagugu yidhi, dadka kale yayna ogaanin yaa. Haye.
Share, share, share.
Share waa anigu waan share gareeyey mar hore anigu share gareeyey.
Share. Waana xishoonay, xishood dambe ma jirin.
Anigu mar hore share gareeyey mar hore.
Dhagaha la iska garaacay, xaqi tegi.
Wallahi billah.
Dib dambe walaan la isugu tumanaynin iyo bile.
Wallahi been ku sheegi waayey. Ya ilaa ceebasto ya. Anigu mar horean share gareeyey. Inanta share share bay tiri moogta oo barnaamij xasaasi aad haysaa si baan loo share gareyn. Waaba intay Soomaali oo dhan u baahnayd, intii la sugayey wey.
Adiguna share baad baryaysaa. Walaalay billahi caleyk, kaasoo kale waa la iska bilaabaa. Waxba share share lama yidhahdo kaasoo kale. Ya inay iisoo sheegta unbe.
Marba shaar noo soo gashan maysaa.
Haye.
Odaygan soo maaha meelaha warwareegahaya ee dadka laayay ee dadka dilay, wixii uu sameeyey baanu liqi la'aan rabnaa inaanu dejino intaanu biyo halkaasay noo taagan yihiin.
Halkaasay taagan yihiin.
Halkaasuu noo taagan yihiin wuxuu Qalbi Dhagax sameeyey.
Halkaa wuxuu Qalbi Dhagax sameeyey.
Ninkii aniga adeerkay dilay weeyaan.
Adeerkay.
Anoo og, anigoo og, yah, waa aniga Cabdi Iley ku tufaya ee waryaa waxaas ma jiraan.
Waad ogeydna.
Tolka in la isku diro iyo xumaantii hore dadka dhex taallay la bogsiinayay in dib
Ilaah baa idinku dhaariya eega. Aniga oo og inuu dilay adeerkay, way sii caddaynaysaa, weliba caddayn ballaadhan bay sii raacinaysaa. Ayaan haddana liqay, waan liqi kari waayo, halkaasay noo dhaafi kari laadahay bay ku leedahay halkaa. Laakiin haddana waxaanu lahayn Ogaadeen waxba yuisnicin, cadow kalaa jooga, cadowga kale goormaan idinku lahaa. ONLF iyo Cabdi Iley iyo Heego iyo Ogaadeen oo dhani hal qodob bay ku tashadeen. Waxay ku tashadeen, war maanta Itoobiya cadow inooguma aha, eega inalama dagaalamayso. Cadow waxaa inagu ah Soomaalida kursiga inagu haysata, Soomaalida maamulka iyo balaayada doonaysa ayaa cadow inagu ah. Kuwaa aynu layno, kuwaa aynu iska celinno, Itoobiya aynu ku dhodhowaano. ONLFay kaalaya, soo xarooda. Sababta ay ONLF u soo xarootay waa intaa, nothing else. Wallaahi wallaahi wehe, sababta ay u soo xarootay inaanay ahayn wanaag ay raadinayso, inaanay ahayn Itoobiya aad la gorgantid, inaanay ahayn shidaal baa la baadhaya, inaanay ahayn aad si kale baalaysid. Wallaahi waxa weeye Axmed Shidaa qabsanaya meesha. Meesha Axmed Shidaa qabsanaya oo madaxweyne ka noqonaya ee isu bahaysta, xulufo adag sameeya, Itoobiya la heshiiya, la gorgortama. Waxaad keliya kula gorgortantaan kursigu inaanu Ogaadeen dhaafin. Adeeg, kursigu inaanu Ogaadeen dhaafin kula gorgortama. Wallaahi waa inta keliya ay u soo xarootay ONLF iyo talada Ogaadeen ay tahay. Ninkii bilaa caqliga loogu sheekeeyaa ee ceelasheenna shidaalka dalka goosan raba, ONLF fekerkeedii kamay tanaasulin. Bilaa caqli ugu sheekee waxaa qof bilaa caqli ah kii aad shalay ka dhaadhicisay Qalbi Dhagax baa mujaahida halgamaaya, intaad luuq ugu soo shirtay ilaa Faarax Macallin, ilaa iyo Aadan Barre Ducaale, ilaa iyo adiga oo dhan, ilaa iyo salaadiintaada, intaad luuq ku soo shirtay aad Soomaalida dhaqaale iyo bahashii u adeegsatay xaflada qabta tan sameeya. Soomaaliduna durbaan dabkii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay tidhaahdaa. Waa caqliga Soomaalida. Run baan anigu idiin sheegaya. Haddaan anigu durbaan iska garaacdo maanta, tana idhaahdo madax baa timiye, markaasaad arkaysaa iyadoo madax baa timiye ay wada leeyihiin. Garanba maayaan muxuu madax ku noqda, halkeebuu ka noqda, muxuu ahaa, muxuu aaminsan yahay, maba eegi karaanba. Soomaalidu markay durbaankaa garaacatay ee loo garaacay ayay waxa weeye iska qaadatay. Maantana inaad durbaan kale u garaacdaan oo tidhaahdaan ONLF baa halgan beri u dagaalami jirtay, ee maanta waxay u dagaalamaysaa siyaasad in Soomaalidu xorriyad ku hesho. War Itoobiya weligeed idin fasixi mayso, wallaahi weligeed. Soomaalida aad leedahay way goosanaysaana, haddii Ogaadeen goosanayo xor baad u tahay. Anigoo Soomaaliya oo deegaanka kula leh ayaan waxaan u codaynayaa, waxaanu doonaynaa Itoobiya, Etoobiyaanu ka mid ahaanaynaa, halkaasaanu joogaynaa. Haddii Itoobiya aanu xulufo ka helayno, Oromo la heshiin karayno, xulufo wanaagsan ka helayno, xuquuqdayada ka helayno, xaggaanu ku soconnaa? Eeg, Itoobiya Amxaare iyo Tigrey baa heshiis ku ahaa. Maantana waxaanu doonaynaa Oromo iyo Soomaali inay heshiis ku noqdaan. That's it. Intaasaanu doonaynaaba. Na waali maysid oo nagu waali maysid. Dagaal gala Soomaaliye, aynu dagaalano, Itoobiya cadowa aynu aad adigu dan yar ka leedahay, dan yar, dan yar. Haddaad dhiiggii raggaaga, dhiigii cabkii ummadda baabiiyey aad iiga dhigaysa halgamaa, adiguna aad xitaa odayaashaadii uu dilay uga tanaasushay, ee hebel yaan magaca laga xumaynin, aniguna dee ka tanaasuli maayo walaal niicdan iyo waxaan aad wado. Haddaba dhegaysta, maanaa been sheegaya? Mayagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa. Waa tan noo wadaa.
rabnaa inaanu dejino intaanu biyo halkaasay noo taagan yihiin.
Halkaasay noo taagan yihiin.
Halkaasuu noo taagan yihiin wuxuu Qalbi Dhagax sameeyey.
Qalbi Dhagax.
Ninkii aniga adeerkay dilay weeyaan.
Haa.
Anoo og, anigoo og, yah, Waa aniga Cabdiyey ku tufaya ee waryaa waxaas ma jiraan. Tolka in la isku diro iyo xumaantii hore dadka dhex taallay la bogsiinayay in dib loo soo kaakiciyaan diidana, laakiin waynu xisaabtamaynaa. Waxaad samayseen oo dhan oo dadkii Wardheer ku samayseen oo dhan, nin walba ninkiisaa loo diidi jiray, waa la is ogyahay.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Waxaan daawanayaa maxay ah?
Waanu daboolayna, waanu qarinayna, odayaashana idin amrahayo, idinku shaqaysanahaya, laakiin maanta wiilashiina la isku layn mahayo.
Waa daboolaynay, waa qarinaynay.
Annagu sharcigaan raacaynaa. Haddii lacag xaaraana qoryo laydinku gaday, xabad hadday naloo dhiibana waad ogtihiin inaad ka foofaysaan daqiiqado, walla waa la is ogyahay.
Iyagay dhex taallaa maanta, iyaga, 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 iyaga.
Laakiin annagu sharcigaan raacaynaa. Waddanka dowlad baa joogta. Mustafa hadduu isku dir bilaabay, waddanka dowlad baa joogta, sharcigana federaal baa loo adeegsan. Dhulkuna cabir buu leeyahay, dadka degana waa la yaqaanaa, taariikhduna way qoran tahay, tuugma xado.
Arrinta kale aan idiin raacinaya maxay tahay? Ogaadeen wuxuu isku haystaa maamulka degmooyinkiisa. Hadda eega degmooyinkiisa iyo gobollada ay waxaweeye wada degaan, inta ay isku haystaan waa intaa. Qabeeleyga maxaa hebel loogu magacaabay? Qabeeleygaa kale maxaa reer Cabdille loo bahaleeyey? Qabeeleygaa kale maxaa caynkan? Reer Isaaq baa hebeleeyo u badan, xukuumadda wasiirre kuma lihiin. Waa intaa. Idinkana dhulkiinnii aad lahaydeen boqolaal sano iyo kumanaan sannadood ka hor ayaa waddo laydinka mariyey, waddo cad oo aydan xitaa maanta ku doodi karaynin. Ee gobolka Jarar intaasoo degmaan ku leeyahay, maxaan guddoomiyihiisa u heli waayay? Adeeg gaashaan baa loo soo magacaabaya inaan ogaadeena haahey, ba fiiq baa loo magacaabaa inaan bahalkii haahey. Waxa weeye bahalkii kale maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed. Magaalooyinkii ay isku haysteen maalintii dhaweyto oo bada iyo Ogaadeenku maamulkooda ayaa mid walba waxaa loo magacaabaa oo Ogaadeen doonayaa inuu tuuladaada u soo magacaabo, xitaa tuulada meel kale iska daayo, qabaley, tuulo, degmo, mid walba inuu u magacaabo inaan Ogaadeena. Isaguna wuxuu ku heshiin la'yahay maamulka xilka yar ee baalka ah. Adeega inay idinka caqli badan yihiin, idinka fiican yihiin, idinka aragti dheer yihiin, idinku aad dulli tihiin baan doonaya inaan idin tuso. Dulli dulli loo waayay, aan tashan karin, meel istaagi karin, calaacal ay kaga dhigtay bas. Dee walaahi meesha ma Ogaadeen yaanu qaadan karaynaa, ee Ogaadeen iyo miya dee Ogaadeen iyo ficil bay ku keeneen. Kaartadaa iyo isku xidhnaantaa aad arkayso ee Faarax Macallin oo Kenya joogaa uu siyaasadda kambeynka Qalbi Dhagax lagu buunbuuninayo halkaa ka dhigayo, eeg bartaa uu joogo uu ka dhigayo, ee dhaqaalaha iyo lacagta iyo qarashka ku baxaya iyo wax walba uu ugu diyaarinayo ayaa raganimadiisa iyo xiniyihiisa ku siiyeen inuu inadeerkiisadaa ku soo saaro. Ha, adiguna maxaad doonaysaa? Calaacal inaad wax ku heshaad doonaysaa iyo xuquuq baa iga maqan, xuquuqdii iga maqnayd haddaan laysiin af baa wax lagu helaa miya? Ma af baa wax lagu helaa? Warniyo rag iska dhiga, Ilaah baan idinku dheeriyey. Xiniiye yar samaysta, yar yar, kulleyba qaar waaweyn idinkuma ogiye, qaar yar yar samaysta, ficil yar isgeliya, ficil yar isgeliya, dhiig yar isku shuba. Haa, wax wada yar yar. Haa, anigu wax weyn idinkuma ogi, laakiin wax yar yar samaysta. Barnaamijka sheergareeya, all of you. Waxaan idin tusayaa Faarax Macallin dhaqaalaha uu bixiyey intuu leekaa. Inantanaa sheegaysa xafladdii uu Faarax kaga dhawaaqay halka milyan. Eega, halka milyan taladii uu kaga dhawaaqay, wallaahi maalintii waa ti lagu kala jabay, waa tii sidaa iyo sidaa la yidhi. Wa Ilaahay baa soo diray. Ilaahayo qof intaa u duceeye, Ilaahay baa soo diray, Ilaahay ayaa goor fiican soo diray. Goor fiican. Ciise Riyoolana waxba ma dhaafaan, wallaahi inayna waxbay dhaafin. Indhaha soo ma aragtaan? Saasaan ula raacaa meel walba. Ay, maxaa socda? Halkay ka socdaan? Kani muxuu leeyahay? Kan kale muxuu leeyahay? Kani muxuu carruurta iyo waxaa inaan u jawaabo ma jecli. Maalin walba qaar caytamaya iyo qaar leh dad baanu ka adkaan jirnay, dad baan anigu inta mucda ee loo baahan yahay baan ka soo qaataa. Daaseed Soomaalida maxaa wax taraya baan idhahdaa. Waxaa wax taraya inay ogaadaan talooyinka la gaadhay, meelaha lagu soo tashaday, dhaqaalaha lagu bixiyey, siraha la qarinayey, waxyaabaha socday inay ogaadaan baa muhima. Laakiin waa laydin soo caayayey, waxba idin tari mayso. Ha, waa laydin soo caayayo, mid baa maanta live soo gala oo idin caayay. Haddaad iga doonayseen waxba tari mayso naagtintaas. Hay, maskaxdiinnu ha korto walaalayaal, ha korto caqligiinnu, meel sare waxa ka eego, meel fog ka fekera. Anigu waxaan ka fekerayaa maanta ONLF baa timi, siyaasadday u timi waa inaan iyada mooye cid kale meesha qabsan.
Waa inaanay madaxweyne deegaanka cid kale ka noqon. Waa inay siyaasad Ogaadeenaya ku xidho meesha. Sidii loo fashilin lahaa baan ka fikirayaa, nothing else. Iyaguna waxay doonayaan sidii ay xaqaa aynu arkayna u qarin lahaayeen, ONLF ay uga dhigi lahaayeen mujaahidiin, Soomaalida looga dhaadhicin lahaa, ummadda afka loo qaban lahaa afka. Waxaan ogahay markii ay u tageen Somaliland inay baryo odayaal ula tageen, wallaahi waan ogahay, ku yidhaahdeen wax kasta waa hagaajinaynaa, gobollaanu idin siinaynaa, tanaanu samaynaynaa, maanta unna taageera. Puntland marka uu tegay inaanu wax kale u tegin baan ogahay. Ciise markii lala shirayay inaan wax kale loola shirin baan ogahay. Laakiin anigu durbaankan garaacaya wuu ka culus yahay intaaba. Intaaba wixiinu waa baryo, laakiin anigu waxaan leeyahay innagaa wax bedeli karna baan leeyahay. Adoon nin daba fadhiisan oo nin u naagaynin oo nin wax kuu ballan qaadin uu kaaga bixayo berri toole oo kaa danaysanayo ayaad adigu wax samayn kartaa, adigaa wax samayn kara. Siday ku dhacday adiga in luuqluuq lagugula kala hadlo oo midba meel la yidhaahdo hebelow, waxaanu kuu haynaa adiga xilka noocaasa, adigana waxaanu ku haynaa gobollaanu ku siinaynaa gobol hebel iyo hebel, adigan ma wax uu leeyahay oo iyadiisa abaa waxaanaad ka baryaysaa uu ku siinaya? He, caqligaagii xaguu ku maqan yahay? Xaguu ku maqan yahay caqligaaga iyo maskaxdaada? Waxaan idin tusayaa Soomaaliye, wax yar baa ka hadhay. Farda laysu hayana maxaa la ysaga faanin bay Soomaalidu tiraada. Hamigaa aan wata ee aan leeyahay waxaan idin tusayaa within one year inuu wax ka suuro galaan oo suuro galo. Xaqiiq baan idiin sheegaya inuu suuro galo oo ONLF ay shaashadda ka baxdo oo ay weydo xisbinimada ay leedahay. Soomaali baanu ku matelayn. Soomaalida ay matelaysaa waa kuwee? Anigaa Soomaaliya, waa kuwa halkan ku wada jira, jaarsaa Soomaaliya oo maanta ugu dambeysay ay isu bahaysteen dagaalkeeda Daarood oo dhani, Daarood oo dhani. Banka Diidawaal meesha la yidhaahdo waan ka gudbo. Sheekada inaan ka hadlo way fiicnayd, laakiin kamaan hadal. Iminkaan se ku darayaa tan aan wato. Banka Diidawaal maanta dadkii ku duulay waxay ahaayeen reer walba oo magacaa ku abtirsada. Mareexaan baa ku jiray, wallaahi been sheegi maayo. Waxaa ku jiray MJ baa ku jirtay, been sheegi maayo wallaahi. Waxaa ku jiray kuwii ku dagaalamaya lahaa Geri baana la yidhaahdaa, waa xaqiiq. Ogaadeen baa ku jiray, iyaguna jaarse bes bay ahaayeen, laakiin umay joojine madaxay ku dhufteen, umay joojine madaxay walaal ku dhufteen. Ha, nina waxaanu lahayn cidla ka qaadan maayo. That's the point. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, dullinimadaa haddii aad isla doonaysaan, mid la yidhahdo Soomaalida ka bax, aduu Soomaaliba ma tihid, iyo mid lasoo yaro dhawaysto maalinba, ka kalena karbeesh dabada loo qabto, waa sax, waanad u qalantaan xaaladaa inaad kusii jirtaan haddii caqligiinu sidaa yahay, caqligiinu hadduu sidaa yahay. Laakiin waxaa ku ciil baxaysaan siyaasadda la ciyaaraya inaad ciyaartaan. Cid idinka cod badani ma jirto, cid idinka raganimo iyo dhaqaalo badani ma jirto. War anaa xisbi samaynaya iminka, xisbi baynu samaynaynaa iminka dhowaad. Ii ballan qaada $50 milyan inaad waxa weeye halkaa dhigaysaan, xiniyihiina inaad dhigaysaan, 2,000 oo inan ka 20,000 oo inan oo askara inaad qoraysaan iminka saacaddan aynu joogno. Waxaan diidi karaynin dowlad federaal baan diidi karaynin, waxa weeye heer deegaan baan diidi karaynin. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan wixiin. War mayaan qaldana? Cadaalad darro ayaan diidayaa, laakiin dulmi ma wado. Waxaan diidayaa cadaalad darro, waxaan diidayaa maskax xumo inay wax kaaga baxdo, tala xumo inay wax kaaga baxdo, berri inay adiga kuugu soo noqotaan diidaya. Ta maanta lagugula heshiiyey, dhegta laguu saaray, lagu yidhi iska aamiyo gobol qaado, iska aamiyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iska hayso, iska aamiyo tan kale samee, annagana taageer, waanu soo halgannay. Waar waad og tahay ma soo halgamine, waa dembiile dadkaagii laayey, dhiiggaagii bannaystay. Maanta markaad ku cafiday ee weliba sacabka ugu garaacdana, berri markuu xil qabto muxuu kugu samaynayaa? Berri markuu xil qabto muxuu kugu dee wuxuu odhan waa doqontii kolleyba aad sasabatay beri horeba, beri horeba waa doqontii aad sasabatay, maantana saa doonto ka yeel. Ilaan berri beed haddana dib ula hadliyo oo odhan deal, waa new deal, new deal haddana. Ilaan waa doqonoo maalin walba dealkii loola yimaadunba iyadu saxeexdaa, wax kaloo ay samaysaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, ma nacasnima, ma waaliba, ma caqli xuma, idinma anfacaysa miya? Toodaa qurux badan, toodaa qurux badan, laakiin mar kalaad garan. Soomaalida waxay ku maamaadaa mar kalaad garan.
Okay, sheekadan aynu sii dhammaysanaynaa. Haye inaadeer, maxaa ku heshiiseena kale?
Waxaa tihiinna waa la garan, laakiin heego marba shaati soo gashan maysan. Adar meesha oona laf kama taliso, Qalbi Dhagaxna kama taliyo.
Haye.
Niman federaalaha ka taliya.
Haye.
Dhegayst.
Ha.
Federaal niman ah ayaa ka taliya.
Ayaa ka taliya.
Sharcigu markuu wax noo qaban waayeen shantaan noola tegayna, don't worry.
Haye.
Waanu naqaanaa annagu, laakiin sharcigaanu jecelnahay inaanu ku shaqaysano.
Haye.
Dhulkeennii aad qaadateen, dhibaatooyinkii aad nagu samayseen, wixii baanu ka gamilaan. Markaasaad haddana waxaad rabtaan inaad dulmi kale dulmi ku sii dartaan. Dadku way daaleen, waanu daalnay. Enough is enough, enough is enough baan idin idhi. Cabdi Iley markaan intaan dul qaatay oon dul qaatay oon dul qaatay oon dul qaadanay, uu meel walba saafar u gelinahayay afka gacanta aan lahayn u kaadi. Maalintii uu ugu dambeysay ee sharcigiisu uu shaqayn waayey, waataad ogeydeen, we take action.
Okay, sheeko yar baan idinka sheekaynayaa iyar. Inantan hadlaysaa badankiinu inaadan garanayn ba laga yaaba. Aniguna ma jecli qofka aan sheegaya inaan shaashadda soo dhigo idhahdaa waa kaa qofka hadlayaa. Waaya, inantani waa inantii Cabdi Iley uu filinka ka metelay. Bal eega heerka ay gaadhay bini'aadantinimadu ee haddana qabyaaladdu ay ka sii weyn tahay baan idin tusaya. Heerka ay bini'aadantinimadu gaadhay haddana qabyaaladdu ay ka sii weyn tahay, waxaasoo dhan baan idin tusaya. Inantan filim buu ka metelay Cabdi Iley. Filinkii uu ka metelay wuxuu ka sii daayey telefishinka qaranka, telefishinkooda weyn ee dowladda ayuu ka sii daayey. Filinkaasi muxuu ahaa? Oday inta qaad loo qaaday la soo fadhiisiiyey oo lagu yidhi gabadhaa ceebee, oo waxaad tidhaahdaa waa gabadhii aan qabi jiray. Dee inuu qabi jirayna Allahu aclam, anigu horta ma garanayo. Adigu ninkii furay unbaa lacag la soo siiyey. Waa ninkii inanta furay ayaa lacag la soo siiyey. Dabeetana waxaa la yidhi waxaad ka sheekaysaa wixii aad ku furtay, wixii ay ahaan jirtay, dhaqan xumadeedii, adigu sheerka ka dil, ceebee, ceeb halkii ugu dambeysay la gaadh baa lagu yidhi. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, waan idin daawadsiin karaa, waa kan, laakiin waxaynu daawan karna maaha. Wax bili-aadanuu daawan karo maaha ama uu ka hadli karo qof caqli leh oo Soomaaliya oo damiir ku jira maaha wuxuu ka hadli karo ama uu daawan karaba. Waxaana laga sii daayey telefishinka qaranka ee waxa weeye dowladdaa dhani ay lahayd iyo maamulkaa dhan. Maxay wuxuu ahayd? Waxa weeye ninku le gabadhaydii aan furay waxaan ku furay way gogol dhaaf badnayd dee, habeenba mid baa u iman jiray. Gurigii baan soo galaa, gurigiiba waa qoqoyan yahayo, sibuu yahayo, waa ibiro, waa sida waa telefishinkii qaranka. Waxay waxaas ka baxaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adeega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dadnimadaa eega, Soomaalida dhaqanka noocaas halkaa maraya eega. Haddana maxaa ka dambeysay? In yar kadib inantii sidaa loo galay ayaamihii Cabdi waxa weeyaan uu socday sheekadiisu, ayaa lagu yidhi, ayay soo tidhi, ayaa lagu yidhi in adeer Cabdi dambe ha ka hadlin, waa in adeerkaa waxa weeye haddaad Cabdi ka hadasho, waa markaa la heshiiyey dii, Cabdi haddaad ka hadasho cadowga inaga faa'iidaysanaya, cadowga ayaa inaga faa'iidaysanaya. Odaygii waa kan, idin daawadsiin maayo fili.
Yuusuf Taani ah arrintii ugu
Bal eega, ilaa baan idinku dhaariya, odaygaa toos baan idiin tusaya. Meesha ay waxaas ka baxaysaana waa telefishka qaranka.
naa dhaqankaa keentay waa maxay? Naailadaa go'da meesha waa laga xaaraaya baa ku bullaacadi barnaamijka Faadimo Aali Yuusuf Taani ah ilaa waa waxa u bartay dhaqan u lahayd. War macaano maysiyaraa jilicsan tuwaa saagel balaaya ku gelis inaa yaraadaan ku su'aala ma meel laga xaara guskay gelin karaa? Bal adaa ku dhiib u booday war ma yeelatay war magaayata bullaacadda uf war habeenba ku sirqisa urtiisii baa wadan kari waa la kala jabniy berigii dambe kaartaa bartiya khad oo maxaa baratay?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa telefishka qaranka, wallaahi.
War waxaan bartay farsaha barto labada qacmood intaan ka xidho si aana futada ugu duwin bahalka.
Waan ku jeclahay, I love you Cabdi Maxamuud Cumar, waan jeclahay, madaxweyne weeyaan qatara.
Eega, waa telefishinka qaranka meesha waxaa laga sii daayay. Waryaadhe Soomaaliya, waa telefishinka qaranka ee ay dowladda dhani lahayd, ee maamulka lahaa, ee madaxda lahaa, ee mas'uuliyiinta lahaa, meesha ay waxaasi ka baxday.
Inantii waxaa lagu sameeyey oo cadhaysnaan jirtay, maalin walba leefkay soo geli jirtay, waan ka nixi jiray niyo gabadhan waxay ka cabanaysaa waaxay. Anigu markaa telefishinkana ma daawado, dacaayadan ku socotana ma ogi, waxyaabahan socdana ma ogeyn, laakiin waxaan ka nixi jiray un sidan ay inantu maalin walba u cabanayso, wallaahi. Dabadeetana inantii caban jirtay caban jirtay baa maalmihii Cabdi la xidhay oo ay leedahay baan arkay, "Free Cabdi, Cabdi free, in adeerkeen ogaadeenow, waa inaad waxa weeye wixii dhexdiinna ah waa inaynu inagu dhammaysanno, wixii dabadeenna ah waa inaynu cadowga u midowno." Ilaahay yaabihii keeno waxaan idhi olyow kaalay. Inantii Cabdi caayi jirtay ee odhan jirtay dembiyuu naga galay, bini'aadamtinimada tanuu nagu sameeyey, Maraykan baan ka dacweynayaa, miyaanay inantii ahayn baan idhi. Inantii maxaa ku dhacay? Inantii caawa unbay kashiftay balaayo kasta oo lagu sameeyeyba. Anigoo lay dhibaateeyey oo sidaa heerka noocaasa lay gaadhsiiyey, markii aad ii timaadeen igu tidhaahdeen waa in adeerkaa iska dhaaf, dembiyadan oo dhan qari, waxaad haysaa oo dhan liq, ogaadeennimo ku liq, miyaanan saas samaynin? Way garnaqsatay dee, waa wax xaq u leedahay, waa qof bila'aadan oo dareen le wey, xaq bay u leedahay inay garnaqsato. Eega, ceeb ma aha. Haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa uun kaartada Ogaadeen waa taa weeye. Dhaqaalo badanna wuxuu ku baxay in Qalbi Dhagax la buunbuuniyo oo magac loo sameeyo, in reerka dhexdiisa laga ilaaliyo wax khilaaf la yidhaahdo, oo waxa weeye xaqdarro kasta oo dhacday la qariyo, wax kasta oo dembi ninkaasi uu geystay meesha laga saaro, Soomaalina looga dhigo inuu yahay nebi yar oo soo daahiray maanta, inuu yahay waxa weeyaan wax yar oo dee iminka soo daahiray oo dee dadka haddaba arrintaa ka shaqeeyey. Kow waxaa ka ah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Faarax Macallin ee Kenyaanka.
In adeer, waan ku salaamay.
Mularo, soo dhawow, aad baan ku salaamayaa.
Ha, in adeer, waxaan rabaa dhowr daqiiqo inaan kusoo koobo.
Maya, caawa anaa ugu talagalay inaad ku tufto nimanka. Eegnaadeen, adiga wax dembiyo lagugu qorayaa ma jirto, xitaa nin kristana baa tahay oo habar jeclaa. Ku tuf caawa, wax allaala waxaad odhanaysaa dheh, waa kuu free wey, ma garan?
In adeer, nin geesiya baa tahay. Horta gaadhi baan ka soo raacay magaalada Burco.
Haye.
Gaadhi waaraada Muuse Carra leeyihiin, nimanka Muuse Carra ma maqashay gawaadhidoodii?
Waar waan garanayaa, waa nimankii xadaariyiinta ah ee ilbaxnimada inoogu sarreeyey saa qabeen.
Ha, kuwaas gawaadhidoodii aan soo raacay ayaa waxaa lagu gubay Wardheer agteedaa lagu gubay gaadhigaasi. Waxaana qabtay horta Etoobiyaankaana qabtay, ciidamo Etoobiyaan oo askara baana qabtay. Askartii markayna qabteen, askartii waxay yidhaahdeen wayna sii daayeen. Ciidamo fara badan oo xooggan baana qabtay. Runtii haddaad run doonayso oo aad moodidba, waxaad moodaa inay ummaddan inay meel dhan rogayaan baad moodaa ciidamada Itoobiyaanku say u hubaysnaayeen. Annagaa naxnay, raashin baan
Waa imisadii beed taariikhdu, imisadii beed?
2000 iyo waxay ahayd iyo saddexdii.
Waan gartay, haye.
Ilaa 2004-tii meelahaas. Weliba 2003-dii dhammaadkiisiba wallaahi ahayd.
Waan gartay.
Gaadhigii aan saarnaa ayaa la gubay oo intoo raashinkii lala degay oo on leftana qabtay. Etoobiyankuna may baadhan, Itoobiyaanku socda bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Wallahi Itoobiyaanku socda bay yidhaahdeen, waxba namay odhanin, namay qaqabsanin, dhaafa bay yidhahdeen. Waa niman xabashiyaana qabtay oo Etoobiyaan ah oo aan af Soomaaliya aan aqoonin, oo laakiin waa ciidan bay ahaayeen, ciidan aad u hubaysan bay ahaayeen oo runtii oo an laftu waxay ka durkeen 150 kilomitr meel u jirta ciidamada Itoobiyaanka ayay nagu qabteen, Wardheer dabadiisa nagu qabteen oo laftu oo wallaahi.
Waan gartay, waan gartay.
Wardheer
Iyadoo Itoobiyaanki iyadoo idin sii daayeen bay kuwan idin qabteen markaa.
Kuwana wallahi na qabtay, weliba maqribkii bay na qabteen markuu dhulku yar madoobaaday. Waxayna qabteen 6dii iyo barhkii maqribnimo ayna qabteen.
Waan gartay. Waan gartay.
Itoobiyaanku waxaan soo soconnay 150 kilomitr baan ka soo dhaqaaqnay Itoobiyaanka, casar baan ka soo dhaqaaqnay.
Waan gartay.
Adu ilaa shantii meelahaasaan ka soo dhaqaaqnay. Kabacdi markay kuwanina qabteen ayaa waxaa dhacday in ay raashinkii baa lala degay.
Haye.
Maxamuud nin la idhaaba iska lahaa Muuse Carraa oo reer Burcaa, gaadhiga laba gaadhi buu lahaa, mid baa laga gubay. Kii aan saarna horta waa la gubo.
Waan
Waxay samayn jireen, ood bay soo qaadi jireen, bensiilka intay soo qaadaan ayay ku shubi jireen gaadhiga bensiilkiisa, kabacdina gaadhiga hoosta laga gelin jiray, waa la ololin jiray. Anaa arag, indhaha iga saaray.
Waan gartay.
Waa Wardheer agteeda waxa lagu gubay.
Waan gartay.
Marka Itoobiyaankii baa na soo daayey oo gebigoodaba aan isku luuqadan hayn oo kuwan af Soomaaliga nagula hadlay sababtay gaadhiga u gubeen waa tan la yaabay.
Waa la yaab.
Maanta nimankii baa lagu leeyahay waa halgamayaal. Hadda ka waran, weliba meeshaas waa meeshuu Qalbi Dhagax ka kalluumaysan jiray, Wardheer iyo halkaa agteeda. Waa bartuu habar gidibka badan ku laayey, ee saaqa badan ku laayey, gawaadhida badan ku gubay, ee uu dadka ku cuni jiray wey.
Wallahi war dheer bay nagu.
Waana caddayn toosoo laaya, wax malaawaana ma aha. Iyagii baa imika xitaa qiraya oo kule fiidiyoyadii baanu haynaa.
Wallahi Ciiso,
Gaari kasta oo la gubo fiideo baa laga duubi jiray. Iwa.
Ciisow, diintan aaminsanahay baan kugu dhaaranayaa. Maalin makhriba bayna qabteen, gaadhigii way naga gubeen, raashinkii bay la degeen, maangadii laga soo rari jiray, ma garanaysaa, Hargeysa iyo Burco ee Berbere laga soo jiray, qaruuradaha ku jiray, maangadii intay la degeen, intaasoo kuntaal intay la degeen oo qaruuradaha bay saas iyagoo taatagan bay soo cabayeen.
Waaga. Waaga. Ha. Ha. Ha.
Anaa indhaha iga saaray. Raashinkiina way la degeen. Weliba raashinka waxaa loo waday nin, ma garanaysaa, Goday jooga oo ogaadeyna baa loo waday, oo reer oo cawliyahana baa iska lahaa raashinka, oo lacagta waa laga qadintay. Qoladii, ma garanaysaa, bakhaaradii laga soo raray raashinka waa laga qadintay lacagtoodii. Wuu soo xawlay lacagta, Dahabshiil buu soo dhigay, raashinkiina waa laga gubay.
Waan maanta waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa halgamaa, waa halgamaa, waa kan, waa noocan.
Marka
Bal ka warran caqliyadda noocaas.
dhibaata meesha dhacday, sababta ciidamada Itoobiyaanku noo taaban waayeen ee qoladan oo weliba iyagu nala luuqadeeda kumay hadleen, luuqad kale ku hadleen, afxabashi bay ku hadlayeen. Wayna qabteen, wayna baadheen bes. Gaadhigan xagu way ogaadeen. Gaadhigan waxaa saarnaa taarga Somalilandna baa saarnaa. Markay taargada arkeen, ay saa u eegeen, ay eegeen gaadhi inuu raashin sido oo Goday baan u socna markaan nidhi, wayna sii daayeen. Sababta qof kuwii Soomaalida ahaa ay noo qabteen gaadhiga nooga gubeen, taasaan rabaa inaan maanta aan Soomaalida la wadaago.
Waa raganimo libax libax dhaa. Dadka kalena janis baynu siinaynaa. Maxaad inoogu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa in adeer arrin yar baan rabay inaan halkan ka sheego. Dad waxaa jira yidhaahda abti ku odhanayo, ku odhanay saaq baana dhalay.
Waan kartaa wixii dhalay baa dhalaa.
Gabadhii maanta hadlaysa ee saaqa maanta caayaysa ee dadka caayaysa, wallaahi Khaalid baa dhalay, Caashe Maxamuud baa dhashay, Caashe Maxamuud oo Khaalid aa gabadhii Dhulbaantay maanta caytamaysa oo wallaahiya nin solomadaba waa qabay, wuxuu ka dhalay saddex ciyaal ah oo weliba ay isku hooyo yihiin gabadhan.
Inaga daa, inaga daa, inaad iska daa, iska daa, dhaaf, inaad iska dhaaf.
Maya, nin gabadh lama de abti ma dhicin, qof abti odhanaya ma dhicin yani.
Anaa ku yidhi iska dhaaf, iska dhaaf. Maya, abti looma aha soo maa? Maya, abti un looma aha soo maa? Already abti looma aha.
Wallaahi abti Caashe Maxamuud baa dhashay, waa Khaalid barwarayso, abtigeed baan kuusoo diray.
Bes. Waaya, bes, halkaa inoogu joojo. Maya, ciddii qabtay iyo ciddii baaraysay iyo halkaa inaga daa.
Waay, waa ku salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you so much.
Waay, waa ku salaam, waa ku salaam inaad hay salaam.
Allah akbar. Haye.
Hay inaad hay inaad hay.
Waayahay, meel nimankii ogaadeen ay faanfaani jireen, meelaha wax ka odhan jiray. War sare isu soo qaada, sare isu soo qaada. Ah, biyo iyo bur baynu kala baxaynaa. Ogaadeen nimadiinan aad ii soo calaacalaysaan, Soomaali baanu xulufo la samaysanaynaa, wallaahi bilaahi inagu heshiin mayno. War Soomaaliya ogaadeen oo dhan sankay ka qabsan. Soo dhow.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad laakiin u dhuumanaysaa?
Warii war war.
Ma nimankii niqaabka soo xidhay maad jiran jiray baad marka lifeka ay ka hadlayaan?
Ma dhuma ma ma dhumanayo, waa kuu soo ma dhumanayo, waa kuu soo socdaa.
Okay. Haye.
Nasiyaheeda lahaw.
Haye.
Horta salaamu calaykum.
Waan kaa qaaday mar horeysa. Calaykum asalaam.
Horta inaan saddex su'aalood baan ku weydiin. Waxa kale hadday weydiin weydii.
Soo daa su'aalaaga.
Kow, mid waa mida inaadan af Soomaaliga aad ku hadlayso waaba adag yahay.
In badan baa si wacan uga jawaabay.
Horta Soomaalinimada muwaa dhaweyd baa lagugu soo daray. Kow.
Kow, waa su'aal.
Labo, deegaanka aad sheegaysa iyo dhulka aad sheegaysa iyo waxaad ku gorgortamayso inaad horta dhulka taqaano ood ku gorgortanto nin Soomaaliya taa kuu diidi maayo anu horta.
Wad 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 wad, maya, wad calaacalayna waa ku diidi maaye iyo Soomaali baa tahay iyo waxaas ka tag, waxaa ka tag.
Waxbana mali waxbana mali waxbana malihid. Horta ii ogolo, waan ku ogolaane.
Haye.
Fursadayda isii taadan siin marka anna waan kaaga jawaabi.
Maya, wado saddexdaada su'aalood mid baan hayaa, ta labaad dhamaystir.
Ta labaad waxay tahay inaad dhulka inaad taqaano ood horta macnihi aad dhulka aqoon u leedahay, waxaad ku leedahay iyo waxay leedahay Soomaali dhulkaa ka dhexeeyo, laakiin sida loo kala degan yahayna soo baro. Laba dheh.
Ma su'aal baa taasi markaa? Soo baro ma laba su'aal baa? Ma talaa mise waa su'aal?
Su'aasha waanu soo socdaa. Waxaan ku weydiiyey deegaanka aad ku gorgortamayso maxaad ku leedahay?
Waa laba, waa su'aashii labaad. Haye, saddexaad miyaan dhamaystir, miyaan qabsadaa mise waad saddexaad baad raacsan?
Ta saddexaad aan raacsanaya waxay tahay
Ha.
Aflagaada iyo cay inay wax kuu geysan mooye maxay kuu soo kordhiy? Haddaad caawa dhan caytanto, haddaad caawa dhan aflagaato, iyaduna kuma fiicna.
Good. Haddaba saddexdaada su'aalood bay ka dhegeyso, si qurux badan ay ka dhegeyso.
Hay.
Waan kuu soo gaagaabinaya.
Hay hay.
Waa kow, waxaad tidhi af Soomaaligu wuu kugu adag yahay, ee ma Soomaalida ma dhowaan baad kusoo biirtay? Hadal noocaas soo ma?
Nacam, nacam.
Labadeenna ka kusoo biiray dadkaynu u caddaynaynaa. Abtirso, anna waan abtirsanayaa. Soomaali gal, anna waan gelayaa. Waa qodob intaas halkaa dhig. Waa kow.
Haye.
Ninkeena la soomaaliyeeyey iyo keena hore asal Soomaali u ahaa baynu kala caddaynaynaa. Waa taasi. Waa mid. Su-aasha labaad waxa weeye, aad tidhi deegaanka aad ku gorgortamaysaa waa kee? Deegaanka aan ku gorgortamayaa waa sagaalka gobol ee Itoobiya Soomaalida degani ay degan tahay. Sagaalkabana anaa majority ka, sagaalkaba aniga majority ka. Waxaan ku doonayaa oo hamigaygu yahay halka maanta aad tidhaahdo majority baan ka ahay, sidii aad ka ahaan jirtay asliyan inaan kugu celiyo.
Haye.
Midaan u taaganaya waa midda, waayo waxna waa asal, waxna waa farac.
Bes.
Horta dhegayso, aan jawaabtaada kaaga jawaaba walaal. Waxna waa asal, waxna waa farac.
Haye.
Asal deegaankan maad ahayn, xaqu maad lahayn, dowlado shisheeye iyo gumaysi bahalkiya oo Soomaalidoo dhan gumaysanayay, adiguna aad kaarta la ciyaaraysay oo lahayd gumaysigaanu la dagaalanaa, haddana aad Soomaalida ku leynaysay ayaa kugu beeray.
Haye. Mihnada ka hadal, mihnada ka hadal, kaa dhex maray.
Wait, dhulkii inaad dib uga noqoto oo aad xaafadahaagii ku laabatay iyo intii lagugu yaqaanay ayaan anigu raalli ah.
Haye, mihnada ka soo hadal. Mihnada usoo dhaana.
Okay, dhulkaan sheeganayaana waa dhulkaa.
Haye. Haye.
Su-aashaada saddexaad ee ii soo hadhay waxay tahay, maxay ahayd awel? Yara yara taababal, maxay ahayd?
Su-aasha saddexaad adaan kuu dhiibay, waxaan ku idhi weliba.
Cayda maxaad ka faa'iidaa?
Cayda.
Waaya, weligay maalin idinma caayin. Xaal baan bixinayaa hadda haddaad hal caya sheegto oo aan idinku caayay, hal aydaan lahayn oo aan idinku caayay.
Weligay.
Dadkaasaan 300 oo qof baa ina daawanaya. Haddaad iminka la timaado hal caya oo aa la yidhaahdo waa cay, caydaasi oo aydaan lahayn oo aan dembi ku galay, haddaan xaal bixinayaa goojooga.
Okay. Sug, anaa ku siinaya iyadoo socotee, sug haddaba, anna iga sug.
Haye.
Horta niyow, markaad leedahay waxaad ahaan jirteen baan kaa dhigaya, horta ninka xoolihiisi la haysto inuu haddana xoolo kala raadiyo mayna gardarro ahayn?
Ku soco. Ma su'aal kale soo Waa su'aal kale sooma iyaduna?
Xoolaha geelaagii baan maalaa hadda anu.
Haye, kow.
Geelaagii baan maalaa oo bullaala ka cabo ilaa Wardheer ka cabo hadda.
Waa kow.
Noolaatay ma maanta wax soo waxaysay? Xaggeedse deegaankaad sagaalka deegaaneed sheegaysa wuu qaybsan yahay, waa la yaqaanaa. Aduu haddaadan aqoonin, anu meel walba waa kula garan, dhulka waa kula aqaanaa. Kollay adigu adiga shaksiyan dhulka nin anu aqoon meel kastood martaba aqoon ugala maana tuuladaad ku leedahay iyo ta kalena ku xaqiri maayo. Nin walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa bado, anu ka raali maayo horta.
War horta sheekadaada wado oo su-aashii koowaad maxayd wax raacsanaysaa?
Ta labaadee ku weydiinaya, ilaa hadda af Soomaaliga waxaad tidhi waan aqaanaa, waan waxaysanahay oo meel baan ka soo waxaynaya. Kelmadaada markaad hadlayso, macnihii qofka bini'aadanka ilan cayna ha igu ahaato, haddaad cay u aragtana waan joojin karaa.
Mamay waa meeshaada sheekadaada dhiibo.
Waxaad odhan kartaa hadalkaas waa dhibsaday, iga daa, waad odhan kartaa.
Ha iscaburinin, eeg, ha iscaburinin. Anu dadka afka ma qabto. Qaar hooyadaa waxaa ku samey ayaan dhegeystaa.
Waayahay.
Eeg, hooyadaa waxaa ku samey qaar leh ayaan dhegeystaa.
May may hooye may. May may, hooye.
Ku soco.
Hooyey naga dhig, hooyey naga dhig.
Ha iscaburinin, war may anigu caqligiinaan aqaanaa, ku soco.
Hooyey naga dhig. May, hooyey naga dhig, hooye anu macaayo, hooyey naga dhig.
Waar in adeero ku soco, iska daa waxaasoo beer jileec iska dhaaf, ku soco.
Marka inaad aro af Soomaaliga markaad dad caayayso, waxa fiican qofku inuu qof balaaq la leeyahay, hadal bandhigi kara, wax laga dhegaysan kara yahay. Adigio codkii kaa soo bixi lahayo moodi af macnihi nin nimanka af Soomaaliga oo la barayo maanta sangamada haya inaad dad wax u sheegto intayna dhegaysanaya inta kaleba waan ka raaligelinaya wallahi. Waa adduun dhabangadoona taas.
Taasi ma su'aal? Ma su'aal baa mise waa sermony? Waa khulaaso aad soo samaysay?
Maya maya, kuma su'aalin hadda, kuma su'aalin.
Ma su'aal.
Su-aasha hore way dhamaad, kuma su'aalin.
Ah. Marka hashaa su'aalin baad i weydiisay soo ma?
Su-aashii hore tii hore ahayd, haa.
Wax kaloo cusub iminka imaad weydiin miya? Waxaagu ma iska hadal ba?
Waan ku weydiinaya hal su'aal oo kala qabso.
Bal horta mid caddee adigu, dadku ayna maqlayaan dacwadaadana way ku eeg mid caddee.
Deegaanka deegaanka kuugu soo xig Deegaanka kuugu soo xiga Wardheer baa wax kaa siinaya, sug.
Mid caddee.
Deegaanka kuugu soo xiga Wardheer baa wax kaa siinaya horta, sug.
Maya, horta mid caddee. War aniga waxba haysiina. Haye, dhamayso.
Deegaanka Wardheere kuugu soo xiga wax kaa siin. Hal tuulo oo yaroo bahashii la yidhaad ku leedahay oo niman reer Sugulli degaan oo yar oo xitaa waaboo la yaqaano. Dhegayso, ma 17-ka kale ee degmaad intaasoo hal tuulaa ku dhammayd?
Xaq baan raadin baad leedahay.
Miyaad dhamaysatay?
Waan dhameeyey. Midda kale kaa codsanaya waxay tahay, gabdhaha iyagu aad inaadan codkooda duubayso ee dadka dhegaysinayso kuma fiicna. Gabadhi waa walaasha, waa hooyada, way kula dhalatay. Inaad gabdhaha iyaga ragga wax doon kusoo gabdhaha iska daysana aad bay igina fiicanta.
Maaniga cod duubay mise cod publica live laga soo galay oo qof uu ka hadlay ayaan daara? Bal aduu kala caddee, doodaada aday isku soo noqonaysaa.
Maya, waad qof intaad soo qaaday intiisu xumayd aad codkiisa jarjarayso oo gabadhi kollaba waa gabadh Soomaaliyeed, kuma fiicna inaad macnihi ama codkeeda ama caydeeda ama waxeeda aad keento. Waa sharaf iyadu inaad asturto unbay kaa mudan tahay haddaan aniga ra'yigan ka hadlo.
Walaalo, anigu ma keenin, inantuna wax xun kama hadale, sirtiinii bay sheegtay waxay kusoo heshiiseen. Haddii aad ku tiraadeen iyada qari, iyada qari, haddaad ku tiraadeen iyadu way qarin weyda, waxay tiri ma qarin karayo dulmiga intaa leeg. Mid kalena waan kuu sheegayaa, haddaa gabdha xishmays idinku jiro, ma TV-ga qarankiina gabdhihiina weliba laga caayi lahaa? Daba aduu caqligaa, hadduu gabdha xishmays idinku jiro wey, maxaad kaa isaga qaban weydeen?
Maya, Gabadha su'aalaan ku weydiinaya.
Anigu shisheeyaa baan ahay. Eeg, waar weyd, anigu nin shisheeyaa xabad baa inaga dhaxaysa.
Shisheeye markii gabadha ninka caayay Gabadha ninka caayeen madeerbaatiin waalan haddaad taqaana mana qabo, Jigjiguna jooga, waa la yaqaanaa.
Kuma?
Waa ninka gabadha caayay, ninka gabadha caayay saasaa dad ku sheeganaysaa.
Bal caqliyadaada, war telefishinkiina qarankaan ku yidhi, telefishinkiina qaranka ma in adeerkay baa maamula? Ma halkaasaa in adeerkay taliyaa baaleeya?
War telefishin anu Telefishin qaran, anu telefishin qaran uma aqaanee, adoo haddaad u taqaanee.
War adigu waa dowladdiina un, meeshii Cabdi Maxamuud Cumar idinka talin jiray ee idinku hayey ee aad wax ku noqoteen waa wixii laga sii daynayey. Ilaan ogaadeen jiri lahaa ma jirin haddaan Ilaahay Cabdi usoo dirine, xaggaad joogi lahaydeen?
Ka dadka caay War ha la sii daay, ha la sii daayo ama yaa la sii dayna, ka dadka caayana in adeerkaan buu ahaay, waa laaya ka soco daadan dadka kuu tirsanaydoo aqoonna ii sheeg.
Caqliyadaada wataa. Marka anigu hadal waxba kugula doodi maayo. Kale labada su'aalood ee aad tidhi baan kaaga jawaabaya si waxaan u eg. Dhul baan leeyahay, dhul ayaan leeyahay baad ku celcelisaan maalin walba ood Soomaalida iyo dadka ugu sheekaysaa. Gobol hebleeyaan leeyahay.
Maya, anu dhul baan leeyahay kuma odhan dhulka Waxaad
Gobol hebleeya i dhegeysa inaad dooda hadalka in la iska dhex gala ma qurux badna.
hay
Sidaan kuu dhegeysanayay i dhegeyso. Haddaad su'aal qabto i weydii, haddii kale ka aamu intaan hawshayda wato.
Soco. Soco.
Dhul baan leenahay baad ku celcelisaan iyo gobollo.
Soco, ka soco.
Gobollada aad sheegayso mid walba waa dhul ama kala badh ama inta badan lagaa leeyahay. Adeeg, waad dhex degdegan tahay dadka la degan baa tahay, laakiin meel aad adigu leedahay oo aad sheeganayso oo aad leedahay anaa xataa majority ka ah, haddii majority xataa la qiimeynayo, ma jirto. Ma run baad doonaysaan mise been? Soo sheega meesha aad leedihiin.
May, runta ii sheeg.
Weyd walaal, haddaad xitaa degmo miyaynu walaal iska dul muranaa dee, bilaa caleyk.
Runta ii sheeg. May, runta wad baan ku yidhi, waan kuma haysto.
Gobolka aad ii sheegaysa muxuu ahaa? Doolo leedahay sooma magaalada sheegaysa ee lahayd tuulaad ku leedahay.
Doollo weeye. Waa imise degmo hadda? Waan ku su'aaliyey, intaad ku leedahay sheego. Degmadii kuu soo xigtay Burco soo xigtaa kuu sheegay.
Aniga xabad degma Xabad degme ah oo ogaadeen 200 oo qof uu ka joogto oo degmo loo magacaabay, degmo uma aqoonsan, weligiina u aqoonsan maayo. 99 degmaa Cabdi Maxamuud Cumar kuu magacaabay maalintuu tegayey Itoobiya way Horta dhegeyso.
War waxaa ka tagniyo. War waxaa
Waar dhegeysa adeer, war waxaagan oo dhan waa cancel. Anigu waxaan u arkaa inta aad magacowday ee gobola iyo degmaba waa cancel. Waxaan aad ii sheegaysana inta baaxadda ay ku fadhida Gaashaamaa ka weyn. Bal hadda eeg, inta ay baaxad ku fadhida Gaashaamo ayaa ka weyn oo ka dad badan.
Hal su'aal. Hal su'aal.
Haddii aad wax caqli leedahay oo cilmi leedahay, ma wixii adeerkaa Tigrey jabarti ahaan kugu siiyey?
Aynaadan
Eeg, waa dhegeyso, ma wixii adeerkaa jabarti uu Tigrey ahaan kugu siiyey iyo awood dowladeed, mise waxaad sheegan karto oo ku doodi karto maanta oo aad sheeganayso? Adeer, waxaasi wax jiro oo la aqbalaya maaha. Waa taanu masaxayna, cagta marinayno, ama ku dagaalama ama ooya ama rag ku noqda. Ku soco.
Maya, horta in yaraan kuu sheega walaalle, wixii hore walaalkaa magacaaba iyo wixii hore iyo waxaan cusub iyo iska jooji. Waxaan waxay dambe igaba jooji. Wax waddanku wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Waxaan anna ku kordhin in Cabdiilali wuxuu kordhin.
Yaa Dib loo baabi'iyey haddaba.
Horta sugaa dhamaysta. Horta hay garab ordi abadan, hay garab ordi, waan kaa aamusnahay. War dheer intay ahaydee horena waa la yaqaanaa, intii lagu darayna igaba jooji. Markaad dhul ku faanayso eed wax sheegayso eed Facebook soo galayso eed dadka galayso, haddaad midkaan leedahay naar waan ku xaraaro baxaa Facebooka ama dadkaan la hadlayaan ku xaraaro baxay oo hawshu saasay igu socotaa idaana waa gooni niyo. Laakiin inaad wax isku fasho ood macnihi dadka bini'aadamkay ku dhegaysanaya aad si fiican ula hadasho oo yaa aad u quruxsanaan lahayd. Deegaan baad ka hadli ma taqaanid, waxbaad ka sheegi ma taqaanid, maxaa lagaala hadla oo hadda lagaa dhegaysan waayey?
Maxaad iisoo carartay haddii waxa laala waxaad igala hadashay aanay jirin?
Ina ilay wuxuu magacaabay Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu magacaabay baa hadda sug.
Wait, wait.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu magacaabay, waryaa sug.
Way.
Cabdi Maxamuud Cumar degmooyin ku magacaabay kuguma darin. Waa sideed iyo waa sideed degmaan kuri, wixii dambe la magacaabay igaba dhig, ma oqoonsani aniguba, halkaa i dhig.
Dee horta miyaad horta War waxaanan aqoonsanayn, war waxaanan aqoonsanayn Cabdi Maxamuud Cumar daayo, waxaanan aqoonsanayn inta aad gobol sheeganayso oo dhanba hal mid oo aan ka aqoonsanayn ma jirto, mana aqoonsan doono ilaa iyo ay noqoto in lagu qanco, lasoo eego sida ay tahay laga dhigo dowladda caadiga ah ee federaalka Ethiopia iyo Soomaalida deegaanka kula leh.
Weligeed
Dee horta miyaad iga daba qaylin? War horta miyaad iga daba qaylin? Hadalka ii daa, waan ku dhegaysanaye. Naga tagna cala adiga iyo wixii ku dhahay. Waad ixtiraamaysaa, war ogaadeen, wallahi ixtiraam dambe ha igu imanina. Haddii hadalkiina iyo doodiina waa ya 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 ya, wallahi mid iga dul caytamaya mar dambe oo iga dul qaylinaya wallahi inaanu jiri doonin. Haddaad si edeeb leh u doodaysaan oo xishmad leh, idinkoo aamusan oo xishmad ay idinku jirto, welcome. Haddii kale wallahi oo aan milyan jeer saa doonto kaa yeelo ayaan ileen ixtiraamkii diiday adoo nacaayaan kulahayn. Ku soco, haye.
Salaamu calaykum, salaame ugas.
Calaykum asalaam.
Haye.
Miyaad tahay nimankaan raadinayna laaleel?
Anigu waxaan ahay nimankii aad sheegaysaad raadinaysay kowdhe.
Haye.
Marka doodiinana waan dhegeysanayey. Kolley doodiinana ninkaas waxaa laga yaabaa inuuna deegaanka si fiican u kala aqoonin, ma fahamti?
Haye.
Meesha aad ku doodaysay iyo meesha aad leedahay bal maanta annaga ale meeshaasaan degnaa iyo waa isukiin dhegeysanayey, bal meesha uu maanta isaa deegaanka Ogaadini uu ka dego ayaa kaa rabaa inaad ii sheegto si fiican, adigoo ma garanaysaa igu faahfaahinaya.
Isaaq baad doonaysaa intuu ka dego?
Haye.
Oy, adna intuu Ogaadeen dega may sheegaysaa marka keena dhul weynaaday iyo dal.
Ogaadeen Ogaadeen sideed gobol buu degaa, sideed gobol.
Aniga Gobol, aniga sheeka gobol iyo waxaa ma aqaana. War gobol aan aqoonsanay ma jiro baan ku gobol iyo waxaa ka bax dhulka aad
Adigu ha aqoonsan, adigu dowlad ma tiidi, ilaan qofka dowladda wax aqoonsanaada, dowlad ma tiidi.
Adeer, Dooda inaga xumayn, dooda inaga xumayn adeer goboladiina.
Dhegeyso horta. Amee dooda aan kala helno horta, aan kula hadlo. Eeg, markaan aniga su-aasheeda aan kuu sheego, jawaabteeda isii, aan kala helno hadalka.
Waad ii sheegtay, waxaad tii sideed gobol buu degaa, ee ma kuu sheegaa sideedda gobol inay xaaraan yihiin?
Adna waxaad igu tiri qofka adna waxaad tiri sideed gobol ma jiraan, sideed gobol inay jiraan baan ana kuu sheegay, marka aad iga dhegeysatid.
Dee horta Inay xaaraan yihiin baan ku tusayaa. Eeg, ama ha jiraan ama yay jirin, inay xaaraan yihiin baan ku tusayaa. Kow.
Xaaraan tahay, waxaad ii sheegtaa dadka laga dhacay ama laga qaaday, bal ii sheeg dadkaasa laga dhacay laga qaaday.
Muranka inaga daayo. Hadalka Qaybtaadaad qaadanaysa, eeg, hadalka qaybtaadaad qaadanaysa, waxbaa degdegine muranka intaad inaga dayso. 99 degme adeerkaa magacaabay maalintii ugu dambeysay oo sii dhiman rabo. 99kiiba waa la joojiyey, waxaana la yidhi wax jira maaha, ansaxna maaha. Wuxuu ku magacaabay Wait,
Annaga un baa joojinay haye, annaga un baa joojinay, wad haye.
War waxba kama tiid meesha, waxaad joojisay waa maxay? Xilkaad maanta haysaa muxuu yahay?
Haye, wad. Ninka madaxweynaha deegaanka waayo, hogaankii nabadgelyada waayo.
War waa wax la keenay waxaanaad sheegaysaa. Hogaanka nabadgelyana xil maaha la sheego. Deegaanka shan awoodood Waa shan awoodood baa deegaanka ugu sarreeya.
Inaan ogaadeen kursiga kuma fadhiiso.
Shanta ugu sarreeya mid baad ku leedahay. Malaa adeer cidlaad ka qancisay oo ogaadeen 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 qab aanad lahayn baa ku galay. Aniga xaggayga Aniga xaggayga walaalo ibir buu ka yahay waxaanaad sheegaysaa.
Shanta baan aale, shanta.
Haddii idinka ogaadeen ogaadeen ilaahay qurux badnayd.
Horta aan isfahanno Horta maad ii faanaysaa, maad ii faanaysaa mise dood baan dhegeysanaynaa?
Waynu doodaynaa. Maya, Waynu doodaynaa, aynaga xumaynin adigu hadalka. Maadaama oo haddaba 99kii aad magacaawdeen, maadaama oo cadaalad daradoodii la arkay, inta kale ee magacaabanna dadku ay ka wada cabanayaan, anigu mid keliya oo aan aqoonsanay ma jirto ilaa iyo dib u baadhis lagu samaynayo oo la habaynayo oo la saxayo.
Haye,
Laakiin waxaan kaala doodayaa, eeg, waxaan kaala doodayaa, kutusayaa deegaanka anigu aan leeyahay Isaaq ahaan adeeg iyo ka adigu aad ogaadeen leedahay, intaynu isdhinac dhigno, adaan gobol iyo waxaa ka sheekayn, ka weyn inaynu eegno, ummadda tusno, dabadeetana wax ku qaybsanno. That's the point, ma fahan?
Si wanaagsan, taas Taasaa fiican halkan raadin halkaa.
Okay. Anigu deegaanka aan leeyahay waxa weeyaan markaad Faafan kasoo bilowdo, weliba shishadeeda Dhagax leh meesha la yidhaahdo ee kililka Oromada iyo Soomaalidu halkay iska galaan awalkeeda. Hadda eeg, waxbaan ku tusayaa.
Inaadan haddaad halkaa leedahay, haddaad halkaa leedahay waa tegi lahayde.
Oo yaa jooga?
Dhegeyso.
Dee horta yaanaan murmin sida carruurta, yaanaan murmin.
Yaa jooga?
Hadhow baad sharaxaan waxaaga, eeg, hadhow baad waxaaga sharaxaan.
Jigjiga yaala Jigjiga waxaa iska Jigjiga Jidwaaq waa iska leh.
War waxaaga hadhow baad Adeer, miyaynu murannaa sida carruurta meelayaalkaasaa le tana mise waxa weye si caadi
Bal haye, bal haye, bal haye, wad aan kaa warguray. Haye, annaba jawaabteeda aan ku siinay. Haye, si fiican.
Okay. Anigu ilaa halkaa marka laga soo bilaabo Iyo ilaa iyo Faafan Jiga ka bilow, gudaha magaalada Jiga ka bilow, ilaa iyo Somaliland intaad soo gelayso, ilaa iyo sii raac oo inta xadka Puntland agtiisa la gelayo, Somaliland xadkeedana sidaa loo dhaafayo la soconayo, xaggana ilaa iyo Wardheerta aad sheegaysa iyo Qalbitaare aad sheegaysa loo gaarayo, oo ah kilomitir ahaan.
Ma intaas eeg Jigjigi iyo eeg, dhegeyso, Jigjigi iyo Puntland xagga ay naga dhigto.
Dhegeyso, way hadalka yaynaan iska dhex gelin, yaynaan iska dhex gelin walaala. Hadhow qaado doodaada ama beeni ama sax, dabadeetana dhinaca doonto u raac. Anigu waxaan ku yidhi waa dhulka intaa la eg, cabirkiisuna waa 1700 oo kilomitir dherer, adeeg dherer, ballaciisuna waa 700 iyo something, waxa weeyaan ballaar.
Hay.
Adeeg caqliyadda dhulka intaa leeg aan ku haysto, adigu waxaad ka leedahay inta aan ka aqaano anigu dhulkaaga, adeeg inta aan ka aqaano waxaad ka leedahay cidii lama degana. Horta dhulkaan kuu sheegayo hal reer oo aad odhanayso tuulahablaayaa reer kaasi leeyahay oo kugu dhex jiraa ma jirto.
Haye.
Xitaa ilaahay oo qof iska soo degayna muu noqdo.
May waan ku dhegeysanaya.
Eekay adigu haddaba bal meesha aad degto ee aan cidi kula degin ee dhula ee isku xidhan ee intaa leeg Soomaalida u sheeg.
Okay, si fiican waaye. Waxaad sheegatay horta dhulka haddaad leedahay waad ka muuqan lahayd. Kow waa su-aasha koowaad jawaabteeda, calankaaguna wuu ka muuqnaa, wuu ka muuqan lahay.
Anigu muuqas walaal dhegeyso, walaal dhegeyso,
Dhegeyso dee, waa markayga horta doodii dhegeyso, aan kuu jawaab walaale, inaan iska dhex gelinay.
Waxaynu ka hadlayno wax ka duwan hala imanin, ilaan kaa dhegeysan maaya dad u timaadee.
Ma jirto hadda adiga walaal, aniga jawaabtaadii
War dhulka aad leedahay anigu anay ii xidhan tahay. Ilaahayow maangubo yaanan ka muuqan daayo maangubo, balse ogaadeen soo deji kaalayo intaad leedahay waa ka muuqan lahay.
dhegeyso. Hadda anigaba hadda ana dhulkaygan kuu sheegay, hadda dhulkaygan kuu sheegaya anigana.
Dhulkaaga sheego, sheego, haye, waxaad leedahay sheego.
Aniga horta aniga waxaan aaminsanahay inaan dal iyo deegaan oo khayraad iyo shidaal ka buuxo aan leeyahay, oon deganahay weliba, oon maanta qabiilo ila deganayn.
Anigu khayraad kuma sheegin, dhulka sheeg baan ku yidhi. Waxaad tahdaa magaalo heblaayo ilaa magaalo heblaayo isku xidh.
Dee aan kuu sheegaya, dhegeysanaya. Waxaan leeyahay sideed, waxaan leeyahay sideed gobol baan leeyahay iyo 68 degmo oo caadi ah.
Waa gobolkeedii?
Weliba degmooyinkan kuu tirin karaa hebel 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 oo adigu toos u garanayso inaad iska indhatiraysa mooye.
Waar adeer, baaxadda dhulkaaga sheega. Anigu degme degme ma aqaano, gobol gobolna ma aqaano.
Dee baaxadda dhulkayga walaal eeg Walaal
Baaxadda dhulkaagu halkee baa isku xidhan? Halkee baa isku xidhan ee aad leedahay?
walaal Jigjiga ka Walaal, Jigjiga intaa ka bilowdo, dhegeyso.
Tuuladee? Jiga ma Ogaadeen baa degan?
Intaa ka bilowdo.
Ma Ogaadeen baa degan Jiga?
Jigjigee dega.
Ogaadeen baa degan miya?
Oo maxaa dhacay? Deegaanku maaha miyaa Ogaadeenka meesha? Deenadeer dhul deenadeer taariikh badan aqoon, marka maxaan kaala murmayaa?
Warniyow, wax caqligala maynagu isugu sheekaynaa mise sida carruurtaynu murana?
Inaad wax caqligal aan kuugu sheekay horta dee sideedii gobol baad diidan tahay, maxaan kuu sheekeynay?
Inayotana
Nin diidanba gobolladii oo lamaba jiraan. Hadda haddaan ku dhaho gobolka Togdheer ama Burco ma jira, ka waran?
Waad odhan kartaa, no problem, laakiin dadku inay kugu raacayaan baa caqligala.
Maad iga yeelaysaa? Maad iga
Dadku hadday kugu raacayaan waa saxan.
dee adiga haddaba inay Dhagax Guur iyo Qabri Dahari iyo Fiiq iyo Goday iyo Wardheer iyo Afdheer inay ma jiraan leeyahay, waa adiga iska dhaadhiciye, laakiin dadka meesha ku jira ku daawanaya laba boqol iyo siddeetan iyo lix qof way aaminsan yihiin.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Ma jiraan. Sababtay u jira, sababtayna u jirin baan kuu sheegayaa. Anigu sababtayna u jirin baan kuu sheegayaa. Sababtayna u jirin waxa weeye hal degmo, hal degmo.
Ma adiga eeg horta waxaad fikirkaaga ah adiga adiga ahaantaas adiga waxaa iska dhaadhicisa inay yacni ayna jirin waxa dhulkaa la dhaho, laakiin dadka majority ahaan 100% waxay aaminsan yihiin dhulka Ogaadeen in la dhaho. Xitaa awowgaaba aaminsan, adi iska daayay, awowgaa ka awow ka awow kuwii geela laga soo qaadan jiray baa aaminsanaya inay jiraan oo la keeni jira meesha geela.
Wallaahi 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 awowgay inuu dabada kaa garaaco oo dhulka kaa qaada mooyaane, weligii ima odhan ninkaasaa geel leh iyo ninkaasaa guri leh iyo ninkaasaa baalki leh.
Wallahi ogaadeen walaal Ogaadeen iyo Isaaq way is yaqaanaan. Kowr wiil yaroo dhalinyaro aad tahay, weli aqligeedii ma lihid, laakiin odayaashii hore iyo dadkii hore way kaa yaqaanaan. Waayo adiga kula yaabi maayo qurbaha joogtaa waxaad dadka ku hadlaysaa.
Inan yar baa tahay, maya, inan yar baa tahay walaale. Walaal, maya, inan yar baa tahay. Ma maqashay doqonkii Ogaadeenaa dowla laga qaaday?
Walaal, aqli yar anoo aqli yar anoo ah yaan kaa maskax badana, maskaxda doodeedii dooda maskaxdeeda kaa badanaya, laakiin
Horta ma maqashay? Horta walaal ma horta walaal ma maqashay? War horta ma maqashay? Eeg, maya, maya, waxbaa la qaaday baad ka sheekaynaysaa.
bal bal aynu gorgor
Meel wax lagu qaaday oo ay ku caddahay, yaynaan murmina, dhegeyso. Meel wax laga qaaday oo ay ku caddahay, taariikh ahaana loo hayo.
taariikhda aan kuu anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, dhegeysaad tahay.
Adeer, dhegeysatee, bal sheeg. Xagaa laga qaadaa? Xagaa Isaaq laga qaadaa?
Geeli hoba, geeli hobaal, geeli hobaal ma taqaanaa ee Burco laga dhacay, la magac baxay geeli hobaal, geeli ugu badnaa ee Isaaq lahaa ee Burco laga soo qaadayay ee weliba ray Isaaq soo qaadeen, ma xasuutaa?
War ma waxaynu isku sheekaynaa waraabayaal? Ma waxaynu nidhahnaa arigii arigii Ceesaanle ma taqaanay?
Way jirtaa waa
Arigii Ceesaanle ee Goday laga soo qaaday. Bal waxaad ila imanaysa dee caqliyadaada.
Walaal, way jirtaa. Taariikhda taariikhda dib u raac. Wallahi inaan taariikh aqoon, taariikh ma taqaanid, wallahi inaan taariikh aqoonin baa wallahi ya inaadan qof taariikh yaqaana oo Isaaq ah.
Adeer, waxba adeer yaynaan iswaalin. Eeg, Yayna dood kuu noqon maysa waxaad ka sheekeynaysaa.
Dhegeyso, may horta dhegeyso, horta su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aala, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Anigu horta dhegeyso, wait wait, anigu waxaan kaala hadlay, eeg eeg eeg, horta dhegeyso, waxaan kaala hadlay waa wax proofman iyo caddayn leh, adeeg. Waxa weeye horta dhege, iyaynaan murmina walaal.
Aniga waxaad kaala hadlay wax caddayna, wax caddayna, wax caddayna weeyaan adeer.
Eeg, hadalka waan kugu soo wareejinaya. Eeg saaxib, eeg, carruur ay ku noqon, hadalka waan kugu soo wareejinaya, yara sug.
Hay,
Marka aan kuu dhameeyana qaado, anna aan kaa aamuso, ma fahanti?
waan gartay.
Waxa aan kaala hadlay waa wax proofman iyo caddayn leh, taariikha laga qoray, rag aan labadeenna midba ahayn ay ka gabiyeen oo ay ka hadleen, laguna ogaaday waxaynu kala nahay. Haddaad ii soo sheegto magaalo Isaaq lahaa oo aad maalin soo gashay oo aad cabaar fadhiday, wait, hadal waar horta hadalka ha iga gelin, miyaanan ku odhan walaal?
Dee magaalaha ku wareegaysanina waxaad ugu tiri.
Sug, waranka waan kuu wareejinay.
Hay,
Maxaa degdega ku hayaa, muxuu yahay? Okay, waxa weeye mar haddaad soo sheegto magaalo keliya ama dagaalba ha noqdee wax aad kaga qabsatay oo la sheegay oo la yidhi war nimankiiba waxaa laga qaaday, adeeg, golahu hadalku saasuu ku xidhan yahay, kaftanku saasuu ku xidhan yahay, lifekana saasaan kaga baxaya.
hay, wad.
Eg, waa haddaad hal wax oo caddayn la soo sheegto. Anigu se waxaan ku tusayaa afar shan shay iyo afar shan dagaal oo intaba ogaadeen intaan baabiiyey, isagu uu isu soo gebiyey, weliba anigu aanan ku gabiyine Soomaali kale ku gabayday. War nimankii sida loo galay waa maxay? Nimankii sidan loo galay maxay tahay? Waa afar shan, haddaan saddex sheego xitaa lifeka waan ka baxay.
Bal gabayga sheeg, bal gabayga noo sheeg, aan ku dhegeysanay gabayga taariikhda. Hay,
Waa gabayga koowaad, waa doqonkii ogaadeen haadoola laga qaad, adaaba garanaya sababtu ku baxay iyo siduu ku yimid.
taa anaa kuu sheegay, wad. Hay,
Waa kow. Horta dee dhegeyso, horta
anaa kuu sheegay, horta aan kuu sheegay siduu ku yimid su'aashaas.
aniga ha ii sheegin, laakiin waa taariikh dhacday.
Su'aal iigu eeg, walaal, inaan isboobsiinin.
Adigu saa doonto u sheeg. Eeg walaal, dhegeyso, maya, adigu sidaa doonto u sheeg, laakiin waa wax documentarigeeda la hayo.
Su'aal iigu sheeg aniga, maya, dhegeyso. Su'aal i weydii, kaaga jawaab.
Eeg walaal, waa wax documentarigeeda la hayo oo cad oo qoran. Wax maaha aad odhanaysa waan sharaxayaayo sidaa may ahayne sidan kaley ahayd. Waxaa cid kaa aqbalaysa ma jirto. Waa doqonkii ogaadeenahaa doole laga qaad, waxayba ku caddahay gabayga beydkiisa gabaygayba ku caddahay.
Haye wad, haye wad. Waan gartay, waan gartay.
Okay, gabayga labaad waa kan bartanaan kaaga daaraya.
Haye.
Samir, ma yar dhegeysan karaysaa in yar? Nina ogaadeena baa tahay.
Dee goglaha waxaad YouTube ka raadisaa ila imanina, wax adiga maskaxdaada sheeg, aniga ii sheeg.
War waa taariikhdiinii. Adigu ma waxaad doonaysaa waxa uu ogaan lahaa oo dhaba mise been baan kuu horta ma horta ma been baan kuu sameeyaa?
Anigu taariikhda hadda haddaan YouTube kuu galo 100 baan ku dhegeysiin karaa isaaqa, 100 isaaqaan ku dhegeysiin karaa anigu.
Wait wait, ma been baan kuu sameeyaa? War horta ma been baan kuu sameeyaa mise wax awowgaa yidhi oo dhaba baad doonaysaa?
Maya walaal, haye, bal waxaad ii sheegtaa, ma taqaannaa? Hadda waan kaa dhegaystay, bal anna haddaan kuu jawaabo, inadeero, dee ana hadal ima siinaysid, maxaa kuu sameeyaa?
Bal wada way wada ma waan ka aamusay anigu, waan ka adigu waad ila murmaysaa anigu, laakiin waan ka aamusay. Soco.
Bal waxaan kuu sheegayaa hadda sabab waxaad tiri sheekadaasaa jirta oo doqonkii ogaadeen hadoore laga qaad. Horta ninkaasi nin wuxuu ahaa magan ah oo abti loo yahay oo raggii abtiyaashii ahaa caylka ka cabeeyey, Cali Dhuux Aadan hal uu lahaa oo la keenay oo meesha ka cabaysa. Markii hashiisii loo diiday ee la yidhi war raggan raggana kaa horreeya ee maganta inoo ee gabadha inaga qaba, weliba gabadh bay naga qabeen. Sidaa daraaddeed baa ceelka laydinkaga waraabiye, Cali Dhuux Aadanna uu sheekada ku keenay. Ma ahan inaad dagaal ku keenteen sheekadan oo doqon oo xabadintaad rideen la yidhi doqonkii ogaadeen hadoore laga qaad.
Walaal, waxaad baabi'in karaysaa maaha, waxaad baabi'in walaal, eeg, waxay difaac wax kuu noqonaya maaha. Adigu ma haysataa baan ku idhi.
Ta kale midaan kuu sheegaa, ta kale mid baan kuu sheegaa, dhegeyso.
Eeg, adigu ma haysataa? Maya, adigu ma haysataa hal gabay ama hal taariikh oo reerkayga intaad wax ka qaaday lagugu caddeeyo, lagugu yidhi halkaasaad wax ku qaaday? Gabay ha noqoto, sheeg, caddee.
Oo awe gabaygii taariikhda galay, gabaygii taariikhda galay ee geeli hobaa loo tirinaya ama marka laydinka soo qaadayay.
Tiri muxuu ahaa? Waa gabaygee oo baale geeli lagu tirnayay.
Adu hobaal horta ma taqaanaa macnaheeda?
War anigu waxaan ku yidhi adhigii faraweyn haddaad macnaheeda ila timaado, amba waan iska odhan karaa adhigii maalintaa la qaaday, waan iska odhan karaa.
Wallahi wallahi ma jirto taariikhda xataa ilaa hadda Isaaq wuxuu daba socda waxaa weeyaan geel baa waana laga dhacay. Midda kale midda kuu sheegaa, horta Ogaadeen baan la dagaalaa baad dhahdaa.
War adeer, war adeer, af Soomaali ma doonayo.
Ogaadeen weligaa dhegayso, dhegayso horta, dee hadalka iga sug, hadalka iga sug, deen adeer, hadalka iga sug, ima sugaysaan hadalkee, biliis hadalkaysii.
Maya, anigu buluugman baan ku tusay in adeero murankayga daa. Waayo, caddayn i tus weeye. Ha odhanin sheeko beri baa sidan beri.
Dee adiguba caddayn ma haysid adiguba.
Gabayga tiri, gabayga tiri, gabayga waa kuma
Horta dhegaysan adeer, wixii waxaan ku kulmanaa waa dood.
dee doodu markaa ma bilaa camal baa?
Dhegayso
Doodu bilaa camal maaya, gabayga noo sheeg.
horta in adeer bilaacada maaha. Mid baan kuu sheegaya. Midda kale waxaad tidhi Ogaadeen iyo Isaaq meelay isku dagaaleen oo Isaaq kaga adkaadeen Ogaadeen ku dhameeyey yaa jirta baa tidhi. Aan kaaga jawaab su'aashaana.
Waan ku hayaa. Maya, anaaba ku haya.
Ogaadeenka laguu sheegayo dhegayso.
Ha jawaabina, waan ku hayaa.
De walaal, horta ma kala hela hadalka.
Dee ma ku tusaayo, ma ku hayaaba? Anaa waan ku hayaa, ma ku qancay haddaan ku tuso?
Horta walaal aan isfahanno, ana dhegeysa hadda midda kuu sheegaa. Ogaadeen Isaaq laguu sheegayo, Ogaadeen oo dhan hadduu isu soo raaci lahaa, wallaahi Isaaq oo dhan baa 3 milyan ah, wallaahi inaan cidna laga arkeen. Laakiin Ogaadeenka la dagaasho waa ree Isaaq.
Dee markaa ma wallaahi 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 Horta walaal, doodeenu ma wallaahi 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 baa mise wax cad baad haysataa? Wax cad i tus.
Walaal aynu doon adigaa yidhi
Wallaahi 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 anigu ma aqaane.
Ogaadeen baa dhameeya baa tiri walaal. Ogaadeen wuxuu ahaa raggii intuu gawaadhidaada gawaadhidaada intuu dabada isu geliyo.
War wallaahi Garxajis wallaahi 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 Ogaadeenka aad wax u taqaano Garxajis baa wallaahi halkaa qabtay, weliba Isaaq kale maaha. Isaaq idiin yimi ma jiro.
Sawdinka sawdinka ku ooyaya.
Sacad Muusena idinma soo gaadho, Habar Jeclana idinma soo gaadho.
Sawdinka sawdinkan ku ooyaya.
Waa jifo naga mida, jifo naga mida baa dhul idinka qaaday, si walba idiin gashay, dhinac walba idinka baalaysay.
Sawdinkan gawaadhidiina xamuulka ahayd war gawaadhida anaga noo gawaadhida anaga noo shaqaynaysa.
Markaa gunnimadiina walaal, waar gawaadhida iyo waxaan ONLF iyo shabhad iyo waxaa ka bax. Anigu qabiil markaa kugulama dagaalamay, miyaynu wada doodnaa?
Deona laftu waayo. Deona laftu waayo.
Ya.
Deenadeer adigi baa doodii waxaad ka dhigaysaa Garxajis iyo jufo yaryar oo laangaabinaad soo gelinaysaa meesha. Rag waaweyn baa hadlaya meesha.
War Ogaadeen anigu taariikh haddaad sheeganaysaan iyo magac iyo gabay iyo bahal, balkiina idinku aftahansan intaad soo saartaan daymood oo aan idiin hayo inaan weligayba idin garaaci jiray sidaan maanta idin garaacayo ayaan idin soo hordhigayaa. Tani waa mid ka mid a ninka tirinayaana waa idinka, waxaan idinkaga qaylisiinayana waa aniga.
Qabri ciidhigu ku jiro Caalamku bayaabi.
Baleega. Baleega.
Hablihii caddaanka u ekaa kama ciyaaraan.
Baleega.
Wax caburiyey waa kabadhihii caadiga ahaay.
Ha. Baleega.
Caadiga ahaay. Bartida waa ka caagayay, Jigjiga kama casheeyaan.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya isdaawada.
Laba waa cuqaal iyo suldaan laga cabsoodaa.
War taariikhdiina barta oo ku qanca oo beenta iska daaya.
Ciidan kama helaan dool Xirsi iyo curadkii heebaan Wiilwaal cisigii uu lahaa ciidda lagu aasiyey.
Been baa ku nooshiin iyo bal wax noola kaalaya.
Yabarhee waxay caabudaan gaal cidiya dheer, cidahay basaasaan waxay ciirigaa mare.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye.
Intay curadalaayeen ka badan ciidan oo kale. Markii caalimkoodii dhintay waa Sheekh Xasan Yabaree, markii caalimkoodii dhintay yay cagaha laabteen, iyaga ceebahaasaa u dheer ciilka reeraha.
Bal hadda eega.
Waxay Cali iyo Haaruun noqdeen cagafkii iidoor usii banaynay kolba waddaday ka soo guureen.
Calafkii idoori. Bal hadda eega.
Waxay Cali iyo Haaruun noqdeen cagafkii iidoor. Xarshintii awaareed ogey ciidagala dhaaf. Waxaa ree Mataan ka cabayaa ceelkii dhagax buur.
Ciidagala dhaaf. Reer Mataan. Bal hadda eega.
Kuwii curadadoodii jaray yay caw u dhigayaan.
Caw u dhigayaan.
Macuntaa la dhaafsaday raggii haadku ku casheeyey, talow nabaddu caynkay ku timi cara ayaa sheegay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye. Anigu ma samaynin, ooy la socda, waa awoowyadiin weeye, awoowyadiin ayaa rikoodhka idiin geliyey waxan. Bal hadda aniga hal beyd ii keena, hal beyd oo waxa weeye aad leedihiin oo wax ku sheeganaysaan, hal tuulana ii keena maanta. Haddaba sidaad beriga ahaydeen baan idinku celinayaa, xaqiiq wey. Ama ooya ama qayliya ama cirka u baxa. 9 gobol baanu leenahayna waxaan idinka idhi 99kii degmo ee uu Cabdi Iley markii ugu dambeysay shaambadda sidii ugu sii dhufo sidii loo baabiiyey baan dood uga qabaa kuwana in la baabi'iyo. Waanan idin tusayaa, miyaa la baabi'in mise deegaanka waa la simi? Oo halka aad ogaadeen deegaankiinnii 9 gobol ka dhigteen ayaa kaygii Hawdan Reserve Areana 9 kale laga dhigi, oo 9 iyo 9 siman baa israaci adeeg, ama way kala tegi dee, oo adna taadaad gaar u qaadan, ana taydaan gaar u qaadan. Laakiin su-aashu waxay ka taagantahay halkee Ogaadeen degan yahay ee uu gaar u qaadanaya? Hal tuulo oo uu gaar u degan yahay ma jirto, wallaahi waa iga dhab. Hal tuulo oo uu gaar u degan yahay ma jirto. Meel kasta dheh, meel kasta dheh, 9 gobol bay kugu sheekaynayaane. Liibaan xaafadi kama degana gobolka dhan ee Liibaan la yidhaahdo. Waxaa ka degan in yar yar oo dee dadka kale ku dhex asturan, Ilaahay ku asturay bulshada dhexdeeda. Waryaar, in yar oo bulshada kale Ilaahay ku dhex asturay ayaa ka degan. Fiiq hadalka.
Halo.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Ciisow, adiga iyo asxaabta kuugu jirtaba.
Maanta waan cadhaysanahay.
Aniga waxaan la yaabay.
Maanta waan cadhaysanahay in adeer sheeke ma doonayo. Gabay ma haystaa ama taariikh berigaa dhacday oo waxa weeyaan aynu markaa libin miyaad u haysaa horta maalinaba?
Waar waan hayaa, waar waan kuu soo qoray. Waa nimanka sagaalka gobol sheeganaya tuuladay leeyihin. Horta nimankan Hargeysa lahaayeen Lafaruug iyo maxaa xusuusi wey may difaacdaan.
Dee meesha walaal meeshaas waa meesha ku baxay magacii ahaa Daarood ku-xeer adeeg dagaalkii magaciisaasi magacaasi uu ka tegey.
Mideeda kale war Waa laf yaroo Habar Yoonis ka mid ah ayaa ilaa iyo waxay dabada ka waday meesha la iminka ninkan Ciidagala dhaafi lahay waa ogaadeen teer iyo qiyaamihii erayayey maxaaba Isaaq keenay iyo ogaadeen.
Ah.
Waa nimanka waxa weeye afkaasay ka nool yihiin.
Marka odayga Caldhuux markuu lahaa naagaha dhankii loo dhigiyo dhinac la diiday, dhadigooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada, macnihii iyagu u tirinayay dee haddaanay dhiilka caanaha lahayn laguma dhaartay. Wuxuu ku leeyahay dhir fal buu Isaaq marin intuu dhaca Ogaadeen karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhamayaan dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u tal intuu wada wada buu leeyahay car ku dhaca haddaa dhalatoo dhuubka boqor hayso. Macnaa intuu gabay sii wado adoo dhididsan baa loo ridaa dhamacarsa. Iminka Dhulbaantii baaba isku guubaabiyaba. Wuxuu ku leeyahay maadidiisa geelaa fadhiyo Doollo dhinaceeda oo dumarlamoodkii aan ahaa daacad ugu geysa Ismaaciil Muru ah. Waa nimankani gabay kuma doodi karaane. Sagaalka gobol uu sheegaya kilinka teer iyo waxaad leedahay ma isaada iskale. Ada dhulku waa dhul direed, nimankaana waa lagu qabaabayaa mar dhow iyagoo taagtaagan in la qabtaa ka baqaya.
Maya, markuu markuu xitaa In adeerow fanaxmeeye, markuu xitaa Dir iyo Daarood ka soo dego ee uu Ogaadeen u hadlo, Ogaadeen maano Isaaqa buu iga dhul badan yahay deegaanka markaynu bal degmo ay gaar Bal degmo aynu gaar ay gaar u leeyihiin ha soo sheegaan, ama gobol ay gaar u leeyihiin, waxay odhanayaan dhulkaa isku xidhan baanu leenahay yah.
Isaaq baa u dirmayna, Garxajis baa u diray. Waayo nimankan Isaaq waar horta nimankani Nimankan hadda ka hor ayaa waxaan arkay mid qor bee ka aamisito oo 500 oo xaba ugu xiran tahay.
Waa
Gaari baana soo weeraray marka intay meel lagu heleen waddaa oo NLF bay ahaayeen.
waa Waa
Isbaaray noo dhigteen ayagoo saf la geliyey ayaa mid 500 oo xaba qori bee qorigan silsiladana ugu xiran tahay baa halka xabadaa ka soo dhacday.
waa Haye.
Markaasuu aga aga arku rid alla muxuu rabad goyne, wallaahi Ilaahayga isaga qorigu wuu tuuray, waa cararay. 500 oo xabaa ugu xiran. Waa nimankan afkaasay ka naciyeen afkaas ilaa hadal buu diray war geelay
Aga aga waxaway aga aga waxaway samaynaysaa horta?
Yaa.
Ya, aga aga ma arag bay kaa dhicinaysaa.
Nebiga ilaah beeka amka aakaa laga furtaa ilaah cadaab.
Aga aga Waa
Maba jeesadaanba, halkaas afka un bay ka faanayaan. Mideeda kale adeer, nimanka waxa weeye Ciiso waxba waxa u xanaaqi nimanka waxa weeye Allah wada alle.
Maya, maya, awlaada xanaaq ma jiro. Muhiimaddu waxa weeyaan nimankan Tigree baa caawiyey kuraastan aad arkayso iyo gobolladan aad arkayso. Waa wuxuu Tigree sameeyey ol maanta dood iyagu kama qabaan xitaa in la baabi'iyo deegaanadan iyo waxan meesha jira oo cadaalad lagu celiyo. Iyagii baa dhexdoodii taagan, anigii baa tuuladii reer Cabdilla iga qaada, anigii baa reer Isaaq iga qaada. Wixii ay xaqdarrada ku samaysteen ayay iyagii maanta isku haystaan. Hadee okay, dood baa haddaba ka furan gobolladani marka horeba xaq ma yihiin mise waa xaqdarro? Dood baa ka furan. Waxay doodi ka furan tahay wax kasta oo la sameeyey intii Tigreegu jiray ma yihiin wax saxa mise waa sax mise waa qalad? Hadee cadaalad baa la doonaya meesha inay ka dhalato, in la iska yooyootamo yan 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 la guro ma aha. Laakiin waxaan anigu ka hadlaynaa waa masiir weeyaan, waa masiir, waa wax dadka masiirkooda saameynaya. Bal adigu caqligal ahaan ka soo qaad, laba deegaan baa meeshan isu tegey. Markaad wax kastaba dhinac kasta ka eegto, meeshan laba deegaan baa isu tegey. Mid wuxuu ahaa deegaan Ogaadeen la magac baxay oo Ingiriisku u bixiyey, midna wuxuu ahaa Hawden Reserve Area. Baaxad dhul ahaan haba kala weynaadaan, laakiin caqligal ma kula tahay midna hal gobol buu maanta leeyahay? Eg, hal gobol waa hal gobol oo xitaa aan dhamaystirnayn. Midna sagaal iyo intaasoo gobol iyo 20 ku dhowaad ayaa loo kala saarsaaray. Markaasaa weliba tuulo 40 qof joogaan baa waxaa la yidhi waa qabele, waa degmo, waxa weeyaan waa gobol oo aanay joogin xitaa 100,000 oo qof ayaa lagu sheegaa gobol. Horta caqligaas waa sidee? Magaalo ay 200 ku nool yihiin ku dhowaad 200,000 kunna waxaa la leeyahay weli waa degmo. Okay, haddaba taasi ma tahay wax saxa oo system oo legal oo lagu qanci karo mise waa wax u baahan in dib loogu noqdo?
Ciise wax sax maaha, wax saxa maaha. Degmada la yidhaha Aw Bare 800,000 oo qof baa ka codaysaa le. Inta Ogaadeen degoo dhan 800 kama codayso. Midaada kale, waxaan goboladan iyo degmooyinka la sheegayo nimankan waxa weeye horta sideeda sideeddii madaxweyneha soo maray mid kasta oo tagaa kii kale ka argoosan jira. Waa dhaqan ay leeyihiin iyagaa hoos isu eega. Waxaan kuu sheegayaa sidee goboladan iyo waxaan ay sheegayaan markii horeba may lahayn saxaafad iyo brobagando idaacadda ah. Haddii meesha ay ku maamuli jireen iyo sisteemyo ay u jajaban yihiin oo basaasiin u yihiin, wixii way dhammaadeen. Maanta dadkii dhulka lahaa baa yimid, ma soconayaan. Reserve areada iyo tan kale Ogaadeen aa ku horta wax Ogaadeen la yidhaaho magacaas waa u dhammaatay, dib dambe looma maqlaayo. Dhulkana been kuuma sheegaya, 5% kama aha shan.
Marka dantaa qancinaysa danta reserve area markii xagga la dhigo waa kan Ugaadeen iyo la magac baxo horay gumaysigu ugu bixiyey boqolkiibayse 15 ka dhamay. Marka meeshani waxay ku socotaa one man one vote. Cod haddii ay ku helayaan ha yimaadeen nimanka odayaasha. Magaca Ugaadeen iyo la sheegayaan horta catirtaan ay garabka ku sitaan intay duuduubaan Ilaahay ha tuso inay qariyaan oo god ku ridaan. Meeshan waxa weye waa Soomaali Galbeed, dadkii lahaabaa u istaagay, waa la isugu yimid, dadkii dhulka lahaabaa yimid. Waagii digtateernimada iyo jabartii baan wax isunaa iyo mingisoo loo basaaso oo marka ugu horreysa iyagu iska waxaas waa dhammaaday waqtigeedii. Markaa dantaa u rusheegaysa nimankan muranka qajajacdaa iyo cayda ay iskala soo taagnaadeen, dantaa u rusheegaysa.
Aad baad umahadsan tahay Mujaahid.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Taa ficilkeeda loo baahan yahay, ficilkeeda. Afka haddaynu ka dagaalanno maantaba iyo Facebooka ma waxaasi waxba tari maayaan walaal. Raggii abaabul bay samaysteen.
Waa taagan yahay ficilkiisii
Raggii dhegeyso, laba laba milyan bay kasoo qaadayaan Faarax Macalin hebel hebel, sirtoodii bay hoosta ka qaranayaan. Waa taimka inantaasi kashiftay, ilan Ilaahay baa soo diray, khayr qabta yar bay ahayd. Faarax Macalin labadii milyan ee uu dhiibay, walahi bilaahi, labadii milyan ee lagu yidhi qari ee Qalbi Dhagax dadku laayay, tan qariya, campaign sameeya. Adigu ninaad 2 milyan kasoo qaadaa meeye maanta, meeye? Balay tus, waxaad i tustaa ficilkaa dadkii lahaa i tus ee samayn lahaa waxan iyo wax lamid ah.
Faaraxu laba mid Ciise.
Jabhadahan iyo abaabuladan xisbiyeysan ee maanta loo samaystay ma jirto Etoobiya lala dagaalamaya iyo cadow Etoobiya. Waxa lala dagaalamaya waa adiga. ONLF waxay soo carartay maalintii la yidhi Axmed Sidaa meesha qabsanaya oo Cabdi Iley baa tuurta la saartay oo waxaweye meeshii laga tuuraya. Maalintaas ay heshiis baanu diyaar una, Etoobiyaanu soo gelaynaa. Waa siyaasad walaal. Waxaan eeg, adigu caqliyaddaa iyo siyaasadda aad dheeli lahayd, xisbiyadii kuu loolami lahaa, waxaanaad sheeganayso waxeedii haddii aanad ficil keenin, waxa weeyaan maaf baad ku cilbixi, cilaad ka hanjabaysaa weeye sheekadaad, taasaa ku qabanaysa soo ma?
Ciise ficilki waa jira. Aniga ficilkaygu waa ka weynyahay Jigjiga iyo Somali State. Bariga Africa rabaa inaan ka taliyo Bariga Africa.
Waa
2 milyan oo iyo 10 milyan oo Sahal ay laba laba milyan usoo bixinayso, waxaas iyo wax kaloo lasoo wadaba waa ognahay.
good.
Marka abaabulku wuu jiraa, waana laysku arkayaa meesha horeyna waa laysku arkay. Iminka intaan waxaa ka keenay Axmed Shidiyo Ciisa heerkan gaarsiiyey.
Halkaa inoogu jooji.
Iminka Iminka intaan waxaa gaarsiiyey Axmed Shide iyo Ciise.
Aad baan ku salaamaya.
Marka 500 oo Ciise iyo Axmed Shide u taagan meesha. Abaabulku waa jiraa. Nimanka waxa weeye mana iyaga keliya, waa Sahal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan. Anigu meesha aan idinkala hadlay kuwa iska caytamaya ee bilaagaraadka ah ee bilaagarashada ah, anigu hadalkoodu qiimo weyn lama laha. Mid un baan idiin sheegayaa hadda, anigu waxaa igu ballana wixii xaqiiqda ah ee aad ahaan jirteen inaan soo dhigo badka. Waxaasina muxuu noqonayaa? Idinka ama runta idinla qadhaadhaato cay u qaata ama ceeb u qaata, waa wixii aad ahaydeen, waa wixii aad ahaydeen. Waxaydan aanadan ahayn idiin samayn maayo. Fulinimo hadday noqoto, Cigaal Shidaad baa laydinku xaman jiray oo la yidhi Cigaalow hee ma waxaan ku mooday buu yidhi, mise waxaad loo noqon doonin, mise waxa hee kurtin intuu ka istaagay 2 sannadood, 24 saacadood uu lahaa quraxdu ha soo baxdo, waxaasi waa qof, waxaasi waa bahal, wuu ku cuni doonaa. Haddaba waa kurtin cidla ah. Waa sida ONLF ay 24 sannadood u fadhiday Asmara iyo waxa weeyaan Nairobi ee u lahayd dagaal baanu soo qaadi doonaa, waanu soo qaadi, mana qaadaan, waanu soo qaadi doonaa. Waa sheekadii.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ciise, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Waan kaa qaaday.
Niyo horta hurdaan ka soo kacay, live-kaaga baan arkay. Arrimaha aad ku socoto, maasha Allah, waan taageerinaa, ma garata.
Haye, ma la socotay kan iminka mise haddaad hurdo ka soo kacdo oo dhexdaad kaga soo dhacdeen?
Dhexdaan soo dhaca kaga soo dhaca.
Inaad la soo yara qabsato waa iga yara qasina la soo qabso. Waxa weeye ujeedadu waxa weeye nin waliba geedkaad gaadha midha ka gura bay Soomaalidu ku maamaaday. Lagu kaambeyngareeyey Qalbi Dhagax, waxaa la yidhi dembiyadiisii aynu qarinno, Ogaadeenow intuu idiin geystay debadda ha u saarina, tan kale ay tan sameeya, Soomaali kama qarsoomaya ninkaa iyo kuwa qayrkiiba. ONLF waxay geysatayna Ku soco.
Waa ku salaamay Ciise, adiyo asxaabtaada. Ciise, horta dhul degaan ah iyo dad population baa wax lagu qaadaa ama wax lagu kala qaataa adduunka, ee dhul wax ma lagu kala qaato. Haddaad dhul weyn iska leedahay uu iska bannaan yahay ama dhul kaloo yar uu halkan ku yaallo waxaa qaadanaya populationka, ma aha degaan ahaan. Dhulka bannaanka waxba laguma kala qaato. Marka saas bay dadka.
Marka population waa xaggee faraha badan Malaysia?
Maya, waxaan ka hadlayaa sideeda dhanba baab ayaka dhinacaan dadkan dhulka baan haysanaa bay ku leeyihiin badan, laakiin dhulkii hadduu xataa uu adduunka oo dhan leegyahay uu bannaan yahay, waxba ma tarayo oo noolayn.
Walaaleed, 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 iyagu waxay sheegaan ma run maaha. Iyagu waxay ku leeyihiin adigaa Ogaadeen iyo lagu oran jiray, ma run baa? Soo been maaha?
Maya, waa been. Ma ka hadlaya iyagaa ku haysta inay dhulka ay
Haddaba dhul badan baa dhul haddaba dhul dhegeyso, yara dhegeyso, Ivan, Ivan, Ivan.
Ay,
Dhul badan baanu leenahayna waa been. Haddaba waxba kama jiraan. Dhulka ay kuu sheegayaan waxaa degan intaas oo reer oo Soomaaliya baa degan. Waxay aaminsan yihiin laakiin annagaa dhulkaa iska leh. Waa caqliyadda noocaasa. Waana gurigaaga oo aan qayb kaga jirto, gurigaaga oo aan qayb kaga jiro idhahda anaa iska leh meesha, anigaa iska leh.
Ma soconayso.
Marka hadday ku yidhahdaan waanu leenahay, adigu waad leedahay ku soco dee, ku dheh, that's it, yay ku dhimin. Ah, waad leedahay soo ma aha?
La.
Waad leedahay, ku soco, ma garad? Laakiin waxay leeyihiin ma jirto wahaa.
Waan leeyahay ma anfacayso Ciise. De meesha dad baa taagan, dad nool baa hadlaya, dowlad baa ka dhalatay, sharci baa hadda yimid. Dadkii hore haysan jiray oo iyaga waxay rabaan u samayn jiray oo dadka ay ku gumaadi jireen, ay u dili jireen, ay ku dul socon jireen, meesha wuu ka baxay. Dadkii lahaaba hadda soo taagan, waa la siman yahay. Shalay nin qori wata, nin gacan bannaan kolley wuu dilayaa, wuxuu rabana ka samaysanaya. Laakiin maanta laba nin oo is ag taagan baan nahay, af iyo afna waan leenahay, gacan iyo gacanna wax ma kala qaadayno. Marka xaqii baa imaanaya, waa la kala baxayaa. Taas wax dhibaato ama ma aha, Ciise.
Dad badan baa Dad badan baa waxay la taagan yihiin nimankan, waxay leeyihiin jeel Ogaadeen bay leeyihiin, dhulka ay leeyihiin intaasaa loo hayaa. Marka anigu waan uga yara badinayaa inay tuulooyin leeyihiinna waa ugu darayaa. Maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan nagu soo gabagabeynayaa, Ciise, nimankan jeel Ogaadeen, iskuul Ogaadeen ha looga sameeyo.
Hay, waaba already planka lagu daray taa qorshaha hay'adaha looga codsaday in farsamo gacmeed iyo wax lagu baro, oo bal waxaa laga shakiyey haddii iminka qalin loo dhiibo, qalinka waa kan miis buu u baahan yahay inaad ku fadhiisato. Dee waxay doonaysaa in tababar dheer la siiyo, dheeraada la siiyo, eeg. Qalinka sida loo sida loo bahalayn.
Waa arrintaa, Ciise. Nimankan waxaa kale oo iskool inaa loo furo. Nimankii daruurta lacagta ku calaamadsaday, daruur bay lacag ku calaamadeysadeen hadda ka hor.
Marka
Marka waxyaabo badan bay u baahan yihiin.
Sheekada daruurta lacagta lagu calaameeyey weli baan maqlay, bal hadda igu yara dhufo lacankaas siduu dhacayay. Ya.
Watay magaaladu lacag buu watay, magaaladu soo galay, waxaa la yidhi lacagta tuuga magaalada joogta waa lagaa xadaya. Markaasuu intuu meel fadhiisto, daruur meelay taagan tahay intuu qoday buu lacagtii ku aasay, ku duugay meesha.
Wuxuu yidhi halkaa daruurta ku beegan, daruurta halkaa ku beegan. Ya.
Daruurtii buu lacagta ku calaamadsaday.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dee walaal, markaa tababar dheeraada bay u baahan yihiin. Isma dadkan isma fahmayno hadda, moogtahay. Iminka bal arag, markaad mid soo qabatay uu kula hadlayo saacad baad waxaad ka karlaaday: war walaal aynu is dhegaysano, waar biliis waa ku sidee, waar aynu si wacan maya wallaahi ba.
Waa runta.
Waayo structurekii iyo stepskii loo hadlayay midna lama barinba. Qofkii haddaan laba barin waxoo aanu xitaa dad la soo dhaqmin oo la soo doodin oo wax soo arki jirin, dee wixii wuu qasayaa, moogta. Sharaftii buu ka qaadayaa.
Wax walbuu qasaya. Waa runtaa, nimankan ha la
Aad baad umahadsantahay walaal. Thank you, thank you. Waaya, hadafka aynu leenahay waxa weeye, hadafka aynu leenahay waa in deegaanku uu noqdo deegaan loo dhammaystiran yahay. Maanto meel been iyo boorobagando laga faafiyo, meel waxa aan jirin lagu sheego. Caqliyadda laydinka dhaadhiciyey ee faanka iyo fararaqdu keentay ee Soomaaliya oo dhan maskaxda lagaga dilay waxa weeye deegaankan baa Ogaadeen in la odhan jiray. Su-aashu waa goormaa loo bixiyey, yaase u bixiyey? Eg, goormaa loo bixiyey, yaase u bixiyey? Ma caddayn. Waxay ku leeyihiin dee Ogaadeen oo caalamka Googleka ku qor. Googleka markaad ku qorto waxaa kuu soo baxaysa Ogaadeenaya. Googleka iminka Ciise Riyoolo ku qora oo waxaa idiin soo baxaa reer Ogaadeen oo dhegeysta. Googleka Ciise Riyoolo caawa kusoo wada qora. Bal Ciise Riyoole iyo Ogaadeen inay isku mid yihiin baan idin tusayaa. Waa isku mid, same way. Marka ma dal baan sheegtaa? Malaha tee malaha isku waxaynu nahayba dee isku mid baynu nahay. Ma anna xaggayga ma iskaga faanaa, ma idhahdaa Ciise Riyoole waa dal jire, Xuduud go-an buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Googalka weydiiya qofka igula murma, xitaa googalka weydiiya. Taama ku doodaana waa caqliga dee aad dadka u sheegaysaan wey, waa caqliga aad dadka ugu sheekay. Diyaaraddu markay dul marayso Qoraxe iyo Qalbi Dahar iyo waxay tidhaahdaa waxaynu galnay dhulkii Ogaadeeniya. Ya subxaanaka yaa cadiim. Diyaaraddan qof baa saaran, mababa islahaba, waxay isleeyihiin waa nimankii dee gaadhi guux ayay arkeen oo ordaya moogta. Dabadeetana waar aabiyaa la gubay yidhahdeen. Muxuu ahaa? Waa laba gaadhi. Labada gaadhi mid waa gaadhi weyn, midna waa gaadhi yar. Marka waxaa horeeya oo dheeraynaya gaadhiga yar, ka dambena waa gaadhi weyn oo qunyar buu soconaya, wuu ka dambeeya. Waa niman geeli jirayaala. Markaa casarkiibaa waxaa dhaafay gaadhi yar oo ordaya oo malaha qaad sidoo saa u ordaya. Malaha dhowr iyo 20 daqiiqo kadibna gaadhi weyn oo qunyar soconaya oo qabac qabacdaahaya ayaa soo maray. Markaasuu inta saa u eegay buu yidhi, "Arya, arwax wax dhalay waalan, arya arwax arkii casarkii sii ordayey, casarkii kii sii ordayey maaragta wakaa aabihii, wakaa waalidkii buu daba ordaya, wakaa daba ordaya, isagii buu raadinaya." Markaa nimankani aad caqliga ka doonaysaan Ilaahay iyo cilmiyadiisa waa adduunyada caynkaasa, ayadoo adiguna waxaad ka doonaysaa caqli baad ka doonaysaa. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa anoo iska kaftamaya oo iska waxyaabo kale ka sheekeynaya, iyagu caybay u arkayaan. Wallah iyagu caybay u arkayaan. Maxaa laydin caayaya? Maxaa war waxani waa wax dhaba bay ahayd oo lasoo maray. Reeg wax lasoo maray oo dhaba ayay ahayd. Taariikhda dib ugu noqda oo waxaad tidhaahdaan aabbayaalow Ciise Riyoole waxa uu ka sheekeeyo inta fiiyada u geysaan ma run baa mise waa been dhaha. Ha kadib marka laydinku yidhaahdo waa run, dee inaadan apologize ii keena. Ilaa milyan jeer baa hooyadaa caydeen oo milyan jeer baa halkan iga dul ooyideen, idinkuma jara xitaa. Waxaan saaday ha nafisaan nimanku, bal kaar baa haye eh, kolleyba waxbaa shidaye eh, ha iska nafisaan adeeg. Laakiin haddii caqliba idiin kordhi waayo, horta imika waa soo yaro fiicnaanaysaan. Anigu qodob laba qodobba intaan dooda waday aad baan ugu faraystay, waa soo yaro fiicnaanaysaan. Berigii hore dood kasta oo aad gashaan waxaa odhan jirteen iyo meel kasta oo aad hadashaan dhulka dalka, wallahi billahi tallah, layfafkooda aan daawado dhulka reer Ogaadeen iyo meed u dhalatay baa la is odhan jiray. Iminkana maxay yidhahdaan? Walaal Somali State waa laga xishoodaa in la isweydiiyo.
Ciise waa salaamay.
Waan kaa qaaday salaanta, soo dhow.
Aye saaxiibka warkeen.
Alxamdulilah, waad la socotay sooma hawsha?
Haye. Si fiican.
Waa daba dhexdaa ku darso, ayga xumaynayna ku darso dooda halkay maraysay kaga sii qaad halkaa kasii qaad.
Hortii la keenaba waa hal nooc.
Bartay maraysay kasii qaad walaal.
Muhiimaddu waxaa weeyaan ninka raggii horta inuu caytamo waa looga fiican yahay. Waxa cayda la yidhahdaa waa ceeb. Iyada nin rag cay uma fiicnaba, macnaha ficil mooyaane.
Yaa caytamay? Qofka caytamay kuma?
Cid walbaan ka hadlayaa, macnaha ficil muuqda mooyaane wax cayda la yidhahdaa horta iyadu macna ma samayso.
Halkaygana cay laguma hayne, eeg, halkaygana cay laguma hayn be.
Gobolkan
Meelihii cayda lagu hayay baa cayda lagaga sheekeeyaa. Halkan mawduuc baynu kaga hadlaynaa. Marka mawduuca meesha yaalla ka hadal, mawduucna cay ma aha, waxa weeyaan dhulkan eeg.
mawduuca laakiin Ku soco, ku soco.
Dhulkan la yidhi waa 9 gobol iyo waa 8 gobol ee sheekalaalaada ee maalintii dhaweyto 99-ka degmooyin ka mid a la kansalay, la yidhi waxba kama jiraan, inta kalena soo waxba kama jiraan maaha.
Horta wixii jiro wuu jiraa, waxaan jirinna ma jiro. 9 gobol iyo 10 gobol haddii laga dhigay, dee rag baa ka dhigay, iskamayna noqon waxani, iskamayna noqon. Haddaba kuwan meelahan kale leeed road
Dee rag baa baabiyey sooma? Eeg walaala, kuwii 99-ka ahaaba, eeg, kuwii 99-ka degme ahaaba rag baa ka dhigay, ragna way baabi'iyeen adeeg.
qorsheed
Marka haddii qalad uu ku jiro oo in la baabi'iyo maaha sagaalkan aad sheegaysana, ila kuwanba qalad baa lagu baabi'iyey.
Yaa baabiinaya? Kuwii baabiin lahaa mee? Ileen macnaha in Facebook laga baabiiyo maaha. Macnaha muxuu yahay? Macnaha ficilka aad ku baabiinaysee la imanaysa goobta muxuu yahay? Ileen waxaan ma aha Facebook wax lagama baabiinayo dhowr.
Wax walba wax walba dhegeysta saaxiib, Wax walba waa lasoo gorfeeyaa, sharciyadeeda iyo qaabkeeda iyo dadkeeda lasoo urursadaa, kadibna waa lagu hawlgalaa.
Waxaa loo baahan inuu tago.
Tan aad sheegaysaa kuma imanin fara laaban, waxaa la yidhi xagla laaban xoole kuma yimaadaan. 99-kan aad sheegaysaaba kuma imanin in inta layska socday uun la yidhi waarboy kansala, dabeetana la kansalay. Adeeg kuma socomanin, dadaal bay qaadatay, dad fahansiin bay qaadatay, Sharci iyo process bay qaadatay, waqti bay qaadatay, dabadeetna markii la isla gartay baa banaanka la dhigo, la kansala. Adeeg haddama fahanti?
Sax.
Okay, adigu markaa ma waxaad u doodeysaa Ogaadeen baa sagaal gobol le baad ku doodeysaa caqliyadaada?
Waaban hadda waa hadda weyn, waa hadda reernaa weyn ay sagaal yihiin, laakiin waxaaban mustaqbalka ama dhowaan qorshaysanba in shan iyo toban gobol iyo 20.
Wait, wait, waa sagaalkee? Waa sagaalkee sagaalkay leeyihin? Dadka u sheeg.
Sagaal gobol dee waa la ogyahay, cid walba og. Maxaa yeelay Erar, Nogob, Dheer, Doolo, Shabeelle, Qoraxay.
Erar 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 ma Ogaadeen baa le? Erar ma Ogaadeen baa le?
Hadda mid baa Ciise horta mid baa
War waxaa ka bax, war waxaa ka baxo. Horta dhegeyso, Erar ma Ogaadeen baa le?
Dee me annagaa meel walba majority ba soma, annagaa majority. Haddii majority-ga ma la eega lambarka dhowr waa layla degan yahay, ma diidani, laakiin cidda majority-ga magacaabo dhowr Isaaqaba degmo kul.
Su'aal baan ku weydiinaya. May, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Gurigaaga dushiisa halka madaxaaga ku beegan, waxa ku beegan waa maxay?
Dee waa cirka.
Haddaan ku idhahdo cirka annaga majority ka ah oo iska leh, soo caadi maaha?
Haa, waa iska caadi.
Okay, dowladdaadu markaa miyayna sidaa ka dhignayn? Erar baan majority ka ahay.
Maya de
Horta dhegeyso, Afdheer baan majority ka ahay, waxa weye Liibaan baan majority ka ahay. Cidna kaa aqbali mayso. Qof bini-aadan oo intaad u geysa kaa aqbalaya ma jiro. Haddaad Qoraxa iyo Qalbitaara tidhaahdo, maybe dadku inay ku yidhahdaan percentage yar. Eeg, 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 wey walaal, dadku waxaa laga yaabaa inay percentage yar ku yidhahdaan, markaa maybe 2% ayaad ku hogaamin kartaa halkaas oo kale. Laakiin inaad maanta lasoo fadhiisato Erar iyo Liibaan iyo tan kale iyo sagaal gobol, waar hal gobol oo aad fuul u wada leedahay bal sheeg. Iska daa, hal aad fuul u wada leedahay bal sheeg oo anaa wada ledhe.
Midaan kula qaatay anaa minority ah, laakiin sababta anoo minority ah 27 years aan kugu talinaya maxay tahay adoo majority ah? Bal adigu aqligaa ka shaqaysay, maskaxdaadu ninkee u shaqaynaysaa? Anoo minority ah, nin odaya marka hore wuxuu dhahay ogaado 5% buu dhahay. Sidee 95 ugu talinayaan aqligiisa haddii aan 5% ahay? Dhowr waa 5%.
Anaa ku sheegaya, okay, siday ugu talinayaan baan ku sheegaya. Nina waa nin ficil ku jiro, nina waa nin ficil ku jiro oo yaraantu ay gelisay inuu wax weyn samaysto.
Sax. Ku soco.
Ninina waa nin aan waxaaba in wax ka maqan yihiin iyo wax kale kala tegayn.
Sax.
Isle Soomaali hadday wax helaysana ha wada hesho, haddii waxa weeyaan ayna waxna helaynana dee sideedaa iskaga jirto, ay ka dhaadhacsan tahay wax Soomaalinimo leedo, reernimo iskaga tegay. Okay, adigu markaad ogaadeennimo qaadatay, si aad ficilka ogaadeennimada ugaga dhabayso ayaad u samaysatay kow dhinac inaad jabhad ka samaysato oo ku dagaalanto oo tidhaahdo Soomaali baan xoraynayaa beena adeeg oo aad Soomaalida ku layso,
Sax. Sax. Waa bolayn waxaan
dhinacna aad Etoobiya kaga gorgortanto ee jabhaddii baanu soo xaraynaynaaye annaga madaxweyne noo magacaaba, jabhaddii maqnayd ayaanu soo xarayn doonaaye annaga madaxweyne noo magacaaba.
Sax. Sax.
Laakiin walaalo, dee Soomaali kula gorgortamaysay ma jirin markaasoo nin kula loolamayo ku lahaa waar waa been wixiisiyo ka joojiya, adeeg ka joojiya ama ka diida ma jirin. Maanta se Soomaalidii waxay fahantay intaaba inaad qalad ku socotay, intaaba inay xaqdarre aad waday, intaaba inaad tala ogaadeen iyo ogaadeen su wax ku noqon lahaa aad u jeeday. Maantana kaama oggolaanayso mar dambe jabhad baa soo xaroonaysa iyo hubka dhigis baanu samaynay beena. Hubka xaguu yaallay baa la isweydiiyey, hubkan la dhigay halkee buu yaallay baa la isweydiiyey.
Okay.
Dee halkee baa la dhigay?
Waxaana kaa dhex
Eeg, eeg walaal, bal horta eeg.
Waxaana kaa dhex soco.
Waxaad tahdeen xabad joojin baanu samaynay. Waxaa la weydiiyey, la isweydiiyaa xaggay ka dhacaysay xabaddu?
Sax.
Bal hadda eeg, xabadda dhacaysa la joojiyey xaggay ka dhacaysay?
Sax.
Waxaynoo dhan inay filim iyo qararac ahayd. Soomaalina way u caddaatay, Itoobiyana way u caddaatay. Adeeg walaal, maantana qof kaa yeelaya ma jiro, waan ku metelayaa. Filimkaagii ey baa cunay, maxaa adiga kuu xela?
Horta Ciise, waan is ognahay, aniga dadka aqliga saaxiib kale oo dhan way ku og yihiin. Nin horta deegaanka hadda baranaya baa too waxaad aad leefafkaaga hore aad ugu soo celcelin jirtay Ogaadeen xaguu degaa, Dir xaguu degaa. Nin waxaad tahay horta deegaanka hadda kala baranayo oo aad moodo in dee Somalilander inu meelaha ka yimid, dabeedna hadda dhulka kala baranayo oo wax loo yeedhiyo dhowr. Marka maadan i weydiiseen ba Ogaadeen halkuu degaa iyo Dir halkuu degaa iyo yaa badanba toobigaagu muu noqdeen haddaad meesha ka timiday, nin meesha yaqaana haddaad tahay, maadan arrinkaa isku waasheenba. Waa taas, waa taas weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan qarracdan iyo waxaanoo dhan aan wado iyo jabhadahan iyo dhinacan Itoobiya kala wax kala qaybsanaya, dhinacan jabhadan aan bixiyey. Adiga muxuu yahay qorshadays? Miyaad bixi karaysaa jabhad? Maad samaysan karaysaa? Maad haysaa urur xisbiya oo haddaad Ciise adiga u olaysa? Ma jiro urur ma jiro wax ururo ood meeshii la timaado, ma jiro. Dhowr hadda ONLF ay matalaysa deegaanka Itoobiya la hadlayso, maxay ula hadlaysaa Itoobiya?
Hal mid baan kaa dhex galaya, hal mid baan ku sheegaya. Dhulka 90% iyo 5% iyo waxaan intaan ka baxno, muhiimaddu waxaa weeyaan gobolka Itoobiya waxay u socotaa. Itoobiya dhul ma baano. Itoobiya waxay u baahan tahay khayraadka gobolka ku jiro. Gobolka khayraadkiisu wuxuu ku jiraa waa Shilaabo, Cobolle, Aleele iyo Kaaluu. Yay gacanta ugu jiraan ma taqaanaa?
Aniga
Khayraadka deegaanka gacanta ugu jiro ma taqaanaa? Marka yaase wax laga weydiinaya?
waa aniga.
Maciise Dhiyola wax laga weydiinaya?
Ha, waan ku tusaya.
Sax.
Anaa ku tusaya, laba sababood baan ku tusaya. Xaaji Cumar, intaad baxda soo laabo, kuma furna kamarada dhow baan kusoo qaba. Waanaa ku tusaya walaal, eeg. Waa kow.
Sax.
Waxaad igu tiri dowladda horta dhinac kale aad u leexisay. Anigu waxaan ku iri mustaqbalka maanta, maadaama dhulkii kugu soo cidhiidh yahay oo Soomaalidu ku fahantay, maxaa kuu qorshaysan baan kugu soo weydiiyey, ayaan ku weydiiyey. Waxa allaala wax kuu qorshaysan imaad sheegin.
Wax ii qorshay, ani qorshayga waan wataa, waad ogtahay.
Miyaad carari?
Qorshayga ku socon.
Miyaad isdhiibi? Waxaan iminka halkan ka arkayay layfafkiina calaacalka idinkoo leh reer Cabdullow sidanaa samaysan, de waa dhexdiinii tanaa samayseen. Annagu haddaan reer saaqnahay, Soomaali baanu la shuraakoobaynaa, Soomaali baanu wax ku darsanaynaa, Soomaalinimaanu ogolnahay, wax dambe oo wax isugu keeni jire. Calaacalka noocaas oo kalea rag looga wacan. Eeg, shalay ogaadeennimaa ku wada socoteen, maanta inaad caa iga soo hoostaadaan Soomaalinimo, anigu afkaan lugta kaa saaraya mogta. Waxaan ku leeyahay Soomaalinimo iyo ogaadeenimo kala dooro. Eeg, eeg walaal, Soomaalinimo iyo ogaadeenimo kala dooro baan ku leeyahay. Marka adigu ma ogaadeen gebigiisuba jife yara dalkana ka ah waa 34 beelood beelaha degane, hal beeloo ka mida ka ah ayaad is leedahay caqliyadaada Soomaalida kale ee intaa leeg bay madaxa ka haysanaysa, waa caqliyadaada.
Sax. Dima aqliyadeedii waxa cad baaba kala duwan dhowr aqliyadeeda maaha, waxna waa wax cad. Ogaadeen 27 years muxuu ku haystaa Soomaalida? Dhowr wax cad iyo wax aan aqligayga aniga ii kala saar. Waxna waa wax cad, sida Soomaalida waxay tiraahdaa, sadar muuqda su'aalo ma baano. Why ay 27 years Ogaadeen meesha kursiga ugu haystaan oo madaxa adika kaaga haystaan haddii macna wax cad caqliyad maaha.
May, anaa kuu caqli celinaya. Inaan yar baa tahay, inaan yar baa tahay oo inaad beenti lagugu sheegay unbaa kugu qafilinaya, waan kugu caqli celinaya yare.
Ma adiga shalaa ka yimid.
Hal mar bay Soomaali kula ficiltantay, dhegeyso, hal mar ayay Soomaali kula ficiltantay.
Ay.
Halkii marna halkii ay xanaaqday bay ahayd baasha la yidhaahdo, ay la yidhaahdo maxay ahayd jabhadan iminka aad sheegaysaa, markii ay dibadda u baxday ee cadhootay ee Soomaaliya dhulkiiba ka baxday bay ahayd ee dagaalantay ee dagaalka samaysay.
Ay. Sax.
Adeeg.
Sax.
Waa markii Goday caasimadda laga soo raray, madaxweynahana lagaa qaaday ee laga dhigay waxa weeye iid. Maalintaasaad baroor iyo oohin iyo waxaan jirin aad la soo carartay. Haddaba walaale, gebigaaguba markaa maalinta ay Soomaaliya kula ficiltanto, dhegeyso, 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 haddii Soomaaliya kula ficiltanto kolleyba waad carari.
Hoggaanka dili gaari. Ay.
Adeeg, haddaad carartana waxaad ku tashan sidaadii, wallaahi bilaahi, anagu dee Etoobiyaanu xabad kusoo ridiyo, waa layna diliyo.
Ay.
Iminka reerkiina waxa keliya isku sheekeeyaan ha la dilo golayaashiina ugu waaweyn, ha la dilo Axmed Shide, hebel hebel kale, qof kastoo Ogaadeenaya kasoo horjeeda ogaadeenismka ha la dilo, si aan tii berigii inoogu dhicin. Adeeg, tii berigii si aanay inoogu dhicin. Marka in adeer Soomaali marnaba adiga kulamay ficiltamayna, waxay lahayd war nimanka Etoobiya saynu uga go'naayo uga tagnaa ama aynu wax ula qaybsanaayo ula joognaa, labadaa qodob eeg. Laakiin adigu waxaad wadatay laakiin qorshe Soomaalinimada ka hooseeya, adeeg.
Listen, Ciise. Horta midaan is dhegaysano. Aniga Soomaalina ma ficiltamayo. Ani waxaan xaqa u leeyahay inaan helaan rabaa, Soomaalina waxay xaqa u leedahay inay heshaan rabaa. Dhowr ani Soomaali ficil Soomaalinimo ay ku jiro dhowr hadeeg
No, taas waa beenta.
aan is dhegaysano. Ani ficil Soomaali oo Soomaali wuxuu diidaa ma ah. Aniga waxaan leeyahay inaan qaataan rabaa, Soomaalina waxay leedahay qaataan weyn. Mid baa kaa maqan. Ogaadeen horta dhexdiisa markuu is hayo, hadduu Ciise Riyoole soo istaago, ogaade waa mid taas. Xaafadda dhexeeda wixii xaafad walba is haystaa, jeegaantu bay is haysataa iyo maxay Garxajis bay is haystaa. Xaafad walba dhexdeeda way isku dhegan tahay, taasi ceeb maaha oo waxa Soomaali o dhan buu ka dhexeeyaa kole. Jeegaanta iyo Garxajisba waxaa ka dhexeeya iyo wax sida jabhadaa lasu samaystay, jabhadaa lasu samaystay. Annagu jabhad weli sumaanaan samaysanba, laakiin af Soomaali baan isku haynaa. Adeeg, u fiirsa halkaas hadalkayga. Marka waxa weeyaan muhiimaddu adiga Ciise oo Soomaaliya deegaanka waxaad ku leedahay inaad heshid, laakiin anigoo Ogaadeen ama dee Soomaalida kaleba inaad tidhaahdid minority baa tahay 5%. Nin oday kaa horreeyaan maqlaya 5% Ogaadeen weeyaano. Af Soomaali noocaasa ma Facebook buu 5% ku noqonaya mise gudaha ku noqonaya?
Way ka yaryihin, may, way ka yaryihin, way ka yaryihin,
Gudaha loo baahaya waxaas, gudaha laga baahaya dhowr.
way ka yaryihin walaal, way ka yaryihin, way ka yaryihin 5%. Marka haddaad dhibsanaysaa iyo haddaydaan dhibsanaynba, farda la isu hayo maxaa la isaga faanin ayaa kadib baynu iska wareysanaynaa insha Allah haddaad sii noolaato.
Sax, way ka heli, laakiin political gudaha marka la joogo.
Aadna waa ku salaamaya.
Insha Allah waxaan aad baan ku salaamay. Waxaan rajaynayaa adigoo Xisbi la yimiday, jabhad la yimiday, ila loolamay dhowr wax challenge ah la yimiday, laakiin af Soomaali meel cidlaa ma rabo dhowr. Adoo mirqaamiyaad leedahay ONLF bedel, magac bedel, nin iska mirqaamiya magac u bedelaa, wax la imo marka hore.
War walaal markaan jeelo war walaal markaan jeelogaadeen kaa soo daayay, war walaal eeg, markaan jeelogaadeen kaa soo daayay ee Facebook wejiga la Facebook wejiga la soo xidhan jiray, dee horta eeg walaal, Facebook wejiga la soo xidhan jiray ee la odhan jiray dowladda ayna arkaysaa, aad iminka xorriyad ku hadlayso, halkaad alxamdulilah odhan lahayd.
Kadib magacaan bedel Soomaali kula qaanaya markaas. Dee aniga ma aniga ma hay sax.
Eeg, horta dhegeysa dee, horta dee dhegeyso, horta walaal dhegeysa dee, horta dee dhegeyso.
Ciise Riyoole kama cabsanay, adeerka ka cabsanay, adeerka ka cabsanay, Cabdi Maxamed ka cabsanay, cid kale kama cabsanay.
Hada walaal waar meel xariif baatay, aad waad mahadsan.
Ayaa
Ay, ay, ay.
waana marka.
Adeerkii baa ka cabsaday. Hortiis. Ya, adeerkii buu ka cabsaday. Ya. War aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan.